Falanqaynta dhacdooyinka.
Waa barnaamij aalaaba looga faalloodo arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada iyo wararka iyo warbixinada degdega ah ee markaasi ku soo kordha xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka waa barnaamij ay ka qayb qaataan rugcaddaa siyaasadeed iyo weliba aqoon-yahano ku xeel dheer xaaladaha markaasi laga hadlayo. Barnaamijkan waxaad ka daalacan kartaa ama ka daawan kartaa telefishinka caalamiga ee Somali Channel toddobaadkii laba jeer.
Ma rumaysniba, ya ma rumaysniba dad ajaanibaa gurigaaga kugu dhisaya, maba rumaysniba. Marka anigu waxaan leeyahay, haddii la rabo guriga in la dhiso, Soomaaliya waa inay dhisataa awooddeeda, wax kasta ha noqoto, awooddeeda iyo caqligeeda iyo midnimadeeda waa inay ku dhisataa.
Dee adigu haddaad siyaasi tahay, waxaad ku khasban tahay inaad la hadasho cid walba. Uganda waa ku khasbannahay bacdamaa ciidamo badan meesha ka joogaan. Waa kaas.
Danaha Etoobiyada leedahay wax ummadda ka dahsoon maaha. Qofka Soomaaligii maanta ee waxgaradka ee mas-uulkii wuu garan karaa. Anuu aan qabaa Etoobiya hadday nabad ka rabto aagga Geeska Afrika, dowladdan maanta bilaabantay waxay noqon kartaa mid ay gacan siin karto arrintan Soomaaliyase. Waxaan u malaynayaa haddii ay sii socoto oo say maanta ku socoto ay ku socoto, anigu waxaan qabaa dabkaas Soomaaliya ka baxaya waa kii Etoobiya gaadhi doona lafteeda.
Dadka banaanka ka jooga oo inagu aan ka midka nahay baa arkaya inay nimankani khaldan yihiin. Sababtu waa maxay? Go back to the history. Magaalo Islaam degan yahay bay ku duuleen oo qabsadeen, annaga xukuna. Adduunkana ma dhicin weli, taariikhda Islaamka ma soo marin dowlad islaama in dad islaami ku duulayo annagaa qabsanay oo kula mujaahidiin marnay kitaabka Allaan rabnaa kor aan qaad. Waxyaaba fara badan baa jira oo aan wax badan ka hadlay oo shabaabtu khaladaadkooda waa leeyihiin, laakiin waxaan u arkaa khaladaadka shabaabta hadday 10% kaga dhaqmayaan diinta Islaamka, waxaa ka xun kuwa gaalada soo adeegsaday ee 100% dadkii barakiciyey ee madaafiicda ku burburiyey waddankii ee dalka baabi'iyey ee haddana aan zero kaga dhaqmin shareecada Islaamka. Ka xun.
Waxaana aad ka daalacan kartaa sidaasoo kale www.dhacdooyinka.com. Wixii talo iyo tusaale ah waxaad noogu soo gudbin kartaa falanqaynta@dhacdooyinka.com. Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka.
Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka waxaa fududaysay shirkadda duulimaadka ee Jubba, Jubba Airways. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha leh oo meel kastoo naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka oo caawo aan ku soo qaadan doono, sida horeba aan idinkugu iclaaminay, barnaamijka xadaynta badda oo aad la socotaan in golaha baarlamaanka kumeel gaarka ee Soomaaliya uu go'aano ka soo saaray 6 qodob ka kooban, kadib markii ay badatay muranka ka soo baxayay dhinaca xadaynta badda Soomaaliya. Haddaba doodaasi ka hor ayaa waxaa jirtay tan iyo markii xilka uu la wareegay madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed inay aada u soo cusboonaatay arrimaha badda oo ra-iisul wasaareyaashii soo kala dambeeyey ee saddexda ahaa ee tan iyo markii Jabuuti uu xilka kula wareegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed markaasi ay muranka intiisa badan uu soo shaacbaxay. Waxaa ugu horeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo xukuumaddiisa eedeynteedu ay markii hore xoog u timid, kadibna baarlamaanka kumeel gaarka uu diiday. Haddana waxaa soo ifbaxay kadib markii Cabdiweli xukuumaddiisa ay soo baxday, road mapkana lagu soo daray arrinta xadaynta, ayaa qaylo dhaantu mar kale iyaduna soo shaacbaxday, walow ra-iisul wasaare Farmaajo xukuumaddiisii isagana eedu ay jirtay. Sidaa daraaddeed ayaa waxaanu ugu talagalnay barnaamijkan in aanu dadka ugu soo bandhigno sababta keenaysa in badda Soomaaliya la yidhaahdo xad baa loo sameynayaa. Waxaa haddaba barnaamijka hadda ila fadhiya oo igala qeyb qaadanaya khabiir sare oo isagu aqoon durugsan u leh cilmiga badaha, waa Doctor Cabdiraxmaan Maxamuud Farabadne, waa agaasimaha xarunta badda iyo horumarinta xeebaha Soomaaliya, waxaana uu takhasus gooniya u leeyahay arrimaha cilmiga badaha oo uu jaamacado kala duwan markaas uga baxay.
Jaamacadda Ulster University oo ku taala North Ireland ama waqooyiga Ireland ayuu wuxuu ka soo bartay maamulka khayraadka badda iyo xeebaha. Sidoo kalena BSc waa barashada badda ayuu wuxuu kaga soo baxay Liverpool John Moores oo University ayuu isagana uga soo baxay. Waxa uu inta badan ku howlan yahay arrimaha badaha oo shirar badan uga qayb galay. Caawa waxa uu noo faahfaahin doonaa arrimo badan oo ku saabsan territorial waterka, continental shelfiska iyo EEZ-ka, waxyaaba ay ku kala duwan yihiin. Sidoo kale barnaamijka waxaa nagala qeyb qaadan doona dhowr siyaasi aqoon-yahano. Waxaa ka mid ah oo aan ugu soo hormarin doonaa insha Allahu tacaala Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee dowladdii TNG da ayaa ka mid ah oo isagu nagala qeyb qaadan doona barnaamijka. Waxaa kaloo isaguna nagala qeyb qaadan doona Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi. Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi wuxuu ku sugan yahay waddanka Sweden, waana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Waxaa kale oo isaguna nagala qeyb qaadan doona dhinaca Puntland oo uu joogo isaguna guddoomiye ku-xigeenka guddiga dastuurka Puntland ee baarlamaanka oo lagu magacaabo Saadiq Garaad Abshir ayaa nagala qeyb qaadan doona. Waxaa kaloo isaguna ka mid ah xubnaha barnaamijka caawa nagala qeyb qaadan doona Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, ambaashatoorka Midowda Africa u fadhiya dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa isaguna nagala qeyb qaadan doona. Waxaa kale oo isaguna nagala qeyb qaadan doona ambaashatarka u fadhiya Qaramada Midoobay Ciid Bedel, waa UN-ka ayuu u fadhiyaa oo New York ayuu joogaa. Waa ambashator Ciid Bedel ayaa barnaamijka nagala qeyb qaadan doona. Waxaa kaloo intaasi dheer in barnaamijka aynu ku soo qaadan doono baarlamaanka iyo khudbadihii kala duwanaa ee uu macnaha ugu dambeeyey uu ka soo jeediyey, sida guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka kumeel gaarka ee Soomaaliya Cabdiweli oo isagu khudbad halkaa ka jeediyey adag. Waxaa kaloo aanu soo qaadan doonaa wasiirkii hore ee iskaashiga xiriirka iskaashiga caalamiga ah ee dowladdii Cumar Cabdirashiid, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isaguna qeyb ka qaadan doona. Ugu dambeyntiina qodobada baarlamaanka oo uu soo jeedin doona Cumar Islow ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijka. Haddaba barnaamijku caawa waa ballaaran yahay, qaybahaas oo kala duwan ayaad ku maqli doontaan oo ragga qaarkiis lagu eedeynayo ama siyaasiyiinta qaarkiis lagu eedeynayo inay saxiixyo kala duwan ka galeen meelo kala duwan ayaa lagu eedeeyaa, iyaga ayaa caawa ka jawaabi doona. Haddaba aan u soo jeesto marka ugu horreysay intaana arrintaasoo dhan u gelin, bal laba kelmadood marka hore oo ku saabsan waxa la isku haysta. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamuud Faroole oo cilmiga badaha ku takhasus oo ila fadhiyo oo mahad celinayo. Waxaad sharaxaad marka hore horta inooga bixisaa adigoo dhowr mar ku soo laaban doona, mar kasta oo waraysi aan qaadano aan kugu soo laaban doonaa. Hase ahaatee dadku waxay isweydiinayaan territorial waterka, continental shelfiska iyo EEZ-ka, bal inaad noo qorsheyso saddexdaasi maxay kala yihiin?
Bismillaah. Territorial waterku badanaa waxaa weeyaan dhul aad adigu leedahay, waa hanti aad leedahay oo macnaha sida dhulka beriga ah, sida magaalada Muqdisho ama Gaalkacyo ama Boosaaso ama Hargeysa, waa dhul aa leedahay. Ama khayraadka ku jira ha ahaato, ama macdan ha ahaato, ama kalluun ha ahaato, ama air spacekiisa hawada ka sarreysa ha ahaato, waa dhul hanti aa leedahay oo cid kale aysan kula lahayn. Waxaas ayaa la yidhaahaa territorial waters. Soomaaliya territorial waterkeedu waa 200 oo nautical miles.
Haye.
EEZ-ka macnaha sharci ahaan waxa weeyaan economic exclusive zone, macnaha waxa weeyaan dhul lagula leeyahay, laakiin waxaa mas'uul ka tahay maamulkiisa. Hawadiisa sare ma lihid oo macnaha diyaaradaha maraya iyo waxaas adigu kama xanibi kartid. Maraakiibta maraysa adigu ma xanibi kartid oo macnaha caadi u mari karaan, laakiin wuu ka duwan yahay territorial waterska. Territorial waterska maraakiibta maraysa, khaasatan maraakiibta dagaalka oo kale, macnaha looma ogola inay soo galaan.
Maraakiibta maraysa waa qaban kartaa hadday ku xadgudbayaan macnaha maritaanka badaha, hadday wasaq ku daadinayaan, haddii macnaha ay istaagayaan, waa inay ogolaasho weydiistaan. Marka sharciyo fara badan ayaa jira. Waa hanti aa leedahay territorial waterku. Exclusive economic zoneku waa meel lagula leeyahay, laakiin maamulkeeda ayaa ka mas-uul tahay. Kheyraadka waa kala bixi kartaa.
Waa meeqa nautical mile marka iyadu?
Macnaha wadamada way kala duwan tahay caamka, macnaha dowladaha economic exclusive zoneku, laakiin Soomaaliya marka loo soo noqdo, Soomaaliya waktigii hore macnaha article oo waxaa jira badaha ay u gudbiyeen oo macnaha sharci badeed bay leedahay, kaasoo ah number 37 ama 37. Qodobkaas ayaa Soomaaliya sharci badeedkeeda macnaha qeexaya. Kaas ayaa sharci u ah oo adduunyada uga register gashan, khaasatan UN-ta, kaas ayaa ku jira. Marka exclusive economic zoneku waa wixii ka dambeeya 200. Dowladuhu iminka way sii siyaadinayaan exclusive economic zonekooda, sababtoo ah kheyraadkii badda ayaa aada loogu baahday. Baahidaas darteed dowladuhu waa sii siyaadinayaan marka.
Soomaaliya marka looma xadidin in gooni ah?
Soomaaliya macnaha ma ay macnaha uma aysa baahnayn, maadaama ay register garaysay ama ay yeelatay 200 oo nautical miles. Macnaha economic exclusive zonekeeda qaybo ka mid ah 200-daas ayay ku dhex jiraan.
Waa tahay.
Marka Soomaaliya macnaha looma xuduudeyn, mana u baahna hadda, maadaama aan macnaha sida xaaladayadu hadda ay ku sugan tahay, macnaha wax in laga bedelo macnaha looma baahna.
Marka waxaa tiri 200 oo nautical mile ee territorial waterka ah ayaa exclusive economic zoneku ka bilaabanaya.
Wixii ka dambeeya.
Wixii ka dambeeya wey oo aan la xadaynin.
Ha, lama xadayn, laakiin macnaha economic exclusive zoneku Soomaaliya ma aysa samaysan. Ma aysa samaysan macnaheedu ma aha macnaha ma aysa ogeyn inay samaystaan. Xuduudaha badda economic exclusive zoneku wuxuu ku egyahay ilaa 200 oo nautical mile. Marka Soomaaliya waxay yidhaaheen waqtigii ay wax ay sameynayeen sharcigan, uma baahnin economic exclusive zone, waxaan u baahanahay territorial waters.
Territorial water.
Marka waqtigaas ayay samaysteen.
1972-kii.
72-dii markii ugu horreysay. Markii ugu dambeysana UN-ta waxaa laga sharciyeeyey 1989-kii ayaa si fiican looga sharciyeeyey.
Markaas sharciga uu soo baxayay 1989-kii, weli exclusive economic zone Soomaaliya looma cabir gooniya looma siin.
Ha, cabri gooniya looma siin, mana aysa raadsan, sababtoo ah territorial waterkeeda ayaa aada u ballaaran.
Waa tahay.
Dowladaha qaar baa, Xasan aan kaa dhexgala, dowladaha qaar baa waxay leeyihiin 12 mayl, wixii ka dambeeyana waa economic exclusive zone. Maadaama Soomaaliya raggii waagaa Soomaaliya gacanta ku hayay arrin fiican bay qabteen, sababtoo ah Soomaalida waxay u sameeyeen 200 oo territorial waters oo ayagu ay leeyihiin. Wax lagula leeyahay inay sameeyaan muhiim ma aysan ahayn.
Waa tahay. Continental shelfiskuna muxuu yahay isagu?
Continental shelfku waa biyaha dhulka ay ku fadhiyaan. Macnaha badda macnaha waxaa la yidhaha sea bedka ama meesha biyuhu ay kor saaran yihiin ama qalfoofka afka Soomaaliga dad baa u yaqaan. Taas marka limitkeedu ama xadidaadeedu badanaa dowladaha waxaa weeyaan ugu badnaan 350. Marka ilaa 200 oo mayl xuduudka ay leedahay Soomaaliya waa la yaqaanaa continental shelfkeeda. Wixii ka dambeeya ayaa in la sameeyo u baahnaa labada boqol oo
Oo marka 350-kaasi waxaa ku jira territorial water.
Territorial waterka ku jira.
Ha, marka markaas boqol iyo konton
Wixii ka dambeeya dowladaha waxay macnaha beri dhexe waxaa la sameynayay oo 2009-kii loo baahnaa continental shelfku wixii ka dambeeya territorial waterka ama economic exclusive zoneka dowladaha qaarkood, laakiin arrinka Soomaaliya wuxuu noqonayaa territorial waterka wixii ka dambeeya.
Waa tahay. Maxaa marka khaldan oo hadda doodu maxay ka taagan tahay?
Doodu waxay ka taagan tahay macnaha badaha Soomaaliya. Dhibaatadu waxay ku bilaabatay dowladda TFG du markii ay timid. Lahaanshaha badaha Soomaaliya gacantooda Soomaalida waa ka baxday. Waxaa jooga maraakiib ajnabi ah oo dagaal. Taas darteed ayaa arrimahan badan oo socda keentay. UN-ta ayaa sharciyo soo saartay, Security Councilka. Nimankii markaas dowladda TFG da madaxda ka ahaa Ayaa ugu horreeyey oo saxiixay in la soo geli karo.
TFG du waa badan tahay xilliga Cabdullahi Yuusuf miyaad ula jeedaa?
Xilligii Cabdullaahi Yuusuf bay ka bilaabatay, xilligan hadda uu Shariifku joogo ilaa hadda sidii bay usoo socotay. Nin kasta oo yimaado qalinkuu kusii duugayay.
Haye.
Marka waxaa loo baahnaa Soomaalidu inay la timaado ama nimanka TFG da oo Soomaalida matalaya qorshe ay badahooda dib ugu soo ceshanayaan.
Haye.
Dowladaha macnaha badan oo xoog leh ayaa Soomaaliya jooga, khaasatan Euronafka wax la yidhaaho, European Unionka. Maraakiib dagaal oo fara badan ayaa meesha jooga, Amerikaankaa jooga, dowlado kalaa jooga, laakiin dowlado badan oo reer galbeeda ayaa dhib nagu haya. Kuwaas ayaa macnaha waxay
Waxay rabaan miya territorial waterka in la yareeyo oo 12 nautical meel lagu soo okeey miyay rabaan? Maxay doonayaan dowladahan Soomaaliya inta badan leeya way u hanqaltaagayaan?
Dowladahan macnaha ujeedooyin kala gedisan bay leeyihiin. Qaar waxa weeyaan kuwaas hadda oo dhibka badan ka sameeyey, dhalinyaro badan oo kalluumaysata oo Soomaaliya ayay xireen, qaar badan ayaa Kenya ku xirxiran, qaar badan ayaa Soomaaliya gudaheeda ku xirxiran, khaasatan maamulada Somaliland iyo Puntland dad badan oo Soomaaliyaha ku xirxiran, Kenya dad badan oo Soomaaliyaha ku xirxiran, Seychelles dad badan oo Soomaaliyaha ku xirxiran. Dadkaas si sharci darro ah ayaa looga qabtay xuduud badeedka Soomaaliya, kabacdina si sharci darro ah loo qaaday.
Waayahay, waxaan rabnaa waxaan u gelaynaa bal markan inagoo mar kale idinkugu celinaynaa siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta nagala qayb qaadanaya ayaa waxaa ka mid noqon doona Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee dowladdii TNG da oo ku sugan magaalada Qaahira. Waxaa kaloo ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka kumeel gaarka, aan iraahde xildhibaan Ibi Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi ayaa isaguna nagala qeyb qaadan doona. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waad ba aragteen, laakiin waxaa nagala qeyb qaadan doona oo kale oo aan soo qaadan doonaa dhinaca iyo Puntland oo uu nagala qeyb qaadan doono Saadiq Abshir Garaad oo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha dastuurka ee baarlamaanka isagu markaasi ah. Waxaa kaloo nagala qeyb qaadan doona Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ambaashadoorka u fadhiya Midowga Yurub oo hadda ku sugan magaalada Brussels ee wadanka Belgium. Waxaa kaloo nagala qeyb qaadan doona ambassador Ciid Bedel oo isaguna ku sugan magaalada New York, xarunta Qaramada Midoobey. Intooduba waxay ka hadli doonaan sharciyada badaha iyo sababta keenaysa in la xadeeyo. Ragga qaarkiis waxay ka hadli doonaan saxiixiyo iyaga lagu eedeynayo inay gacan ka geysteen. Hase haatee aan ku bilowno markan bal doodii baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka kumeel gaarka ee Soomaaliya Cabdiweli oo isagu khudbad uu ka jeediyey baarlamaanka si weyn uga hadlay arrinta badda.
Sharafta leh sida waxaan leenahay, aan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inay baraarugto, waddankeeda ay ilaashato, cid kasta oo ku soo xadgudubta xuquuqdeeda noocu doona ha ahaada inaysan ka xishoonin, inaysan ka xishoonin, ay la xisaabtamaan, ay la xisaabtamaan, meel ay ku qabtaan. Hadhow cod markuu soo istaagan codkay u diidaan, codku markuu soo istaagan codkay u diidaan. Waxaa waaye muwaadin maaha, waa khaa'in waddanka dib u geysanaa naqanaya. Haddaan idiin sheegaya, ku xisaabtama, nin walboo diiwaanka gasho, nin walboo diiwaanka gasho. Waxaa waaye adigoo mahadsan, waxaan aad ugu faraxsanahay sida qiimaha badan oo dad badan oo sokor qaban ay meesha fadhiyaan ay ugu adkaysteen arrintaas. Waa ku mahadsan yihiin, ajarna Allaha ka siiyo. Waxaan rabnaa dukumiintigii inta laga akhriyey oo aad arkayseen oo aad u sacbiseen oo aad ku faraxdeen oo ka koobnaa lixda qodob ka koobnaa, asagoo dhanaan rabnaa inaan u codeyn, asagoo dhan ayaan rabnaa inaan u codeyn, diiwaankana la geliyo, taariikhda Soomaaliyana meel kasta waxaan rabnaa meel kasta in la geliyaan rabnaa dukumentigaas, meel kasta inuu galaan rabnaa, si hadhow aan loogu soo qajaamay, meel kasta inuu galaan rabnaa. Adigoo mahadsan, haddana Gelaynaa codkii. Tirada aan ku furnay baarlamaanka ee tirada joogta xildhibaanada waa 335 waay, 335 mudana waay. Qodobadii inta laga aqriyay ee lixda qodob ahaa ayaan ku codaynaynaa, adinkoo mahadsan. Inta waafaqsan lixdaas qodob in loo codeeyo gacanta taag, adinkoo mahadsan. Gacanta taag, gacanta taag. Hala soo tiri, hala soo tiri, hala soo tiri, hala soo tiri, adinkoo mahadsan. Hala soo tiriyo, hala soo tiriyo, hala tiriyo, hala tiriyo, hala tiriyo. Hal gacan hala taago, hal gacan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka kumeel gaarka ee Soomaaliya Cabdiweli oo markaasi gacantaag go'aanka baarlamaanka uu ka qabo arrimo badan oo ay ka mid tahay xadaynta badda Soomaaliya. Haddaba sida aad la socotaan, dowladdii Cumar Cabdirashiid waxaa jirtay eedeymo badan oo markaasi loo jeediyey oo ku saabsanaa in heshiiskii isfahamka ee memorandum understandingka loo yaqaanay in markaasi ay saxiixeen. Waxaa markaasi wasiirka ka ahaa wasiirka xiriirka iskaashiga caalamiga ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaana lagu eedeeyey in uu saxiixay arrimo maaragtay heshiis ah oo ah in Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeyey. Memorandum understandingkaasi waxa uu keenay in khilaafaad badan uu ka dhex yimaado xubnihii baarlamaanka, shacbiga Soomaaliyeed, aqoon-yahano Soomaaliyeed, taasi oo sabab u noqotay in markii dambe baarlamaanku uu diido. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu ka qayb galay doodii baarlamaanka, waxaana uu sheegay runta iyo sababta ku kaliftay in uu saxiixo heshiiskaasi. Wuxuu kaloo soo bandhigayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadka ka dambeeya oo lugta ku leh saxiixyada kala duwan ee hadda doonaya in ay xadaynta badda meel mariyaan oo dowladdan cusubna ka tirsan, dowladihii horena ka tirsan. Bal markii hore nala dhegeysta Cabdiraxmaan Cabdishakuur khudbadiisii.
Xildhibaanada sharafta leh, sida maaragtay dooda aadka u furan looga dooday arrintan iyada ah, mugdi weynaa ku jiray markii hore runtii, laakiin hadda waxay muuqataa markii la helay macluumaad fara badan iyo fasiraad fara badan in arrintii ay aada u soo caddaatay, oo xildhibaanada xataa hadda waxaa moodaa qof walba inuu si fiican ula socon karo meesha ay wax marayaan. Maalinta hadalka bilaabaya waxaan ku bilaabay dhowr qodob oo ugu muhiimsaneed xukuumaddii aniga aan ku jiray, wixii aan dowladda Kenya safgaradka aan la saxiixanay ee baarlamaanka diiday, Qaramada Midoobeyna loo gudbiyey, wuxuu ku tacalluqay continental shelves. Hadda waxaan ku faraxsanahay in wixii aada loo kala fahmay territorial water waxay tahay, EEZ waxay tahay iyo continental shelves waxay tahay. Waxyaalaha shaki weyn ugu dhaliya waxaa ka mid ah continental shelves cid kale ma heshiin kartid adigoona EEZ-kaaga oo meel ku saarnay. Marka waxaan u haysanay in annaga EEZ-keeni oo bannaan yaallo oo wax lagu muransan yahay uusan ahayn, waxa aan ka hadlaynana ay yihiin continental shelves. Laakiin waxaaba la yidhi haddeertaan EEZ-kii naftiisii gacan kuma haysanaa naloo keenay. Su'aasha waxay tahay, haddaan EEZ gacan ku jirin, see continental shelves aan uga hadlayno? Waa su'aasha marka. Waxa marka shakiga keenaya, mugdiga keenaya, taas waaye. EEZ-ka haddii maanta tanaasul laga sameeyana, waxaa imaanaysa territorial waterkii Soomaaliya ma jirta, ayadana waa ku soo xigaysa. Marka in oo saas loo kala ogaado aaday muhiim tahay. Waxaan rabaa waxyaala inaan caddeeyo. Inta waxaan ka sheegay inaan aniga ahayn wasiirkii keenay moosha arrintaas MOU-ga golaha wasiirada. Maxamed Cabdi Yuusuf inuu ku mahadsan inuu ka markhaati kacay, xubnihii joogo ka mid ahaa wasiirada ahaa, Cabdiraxmaan Ibi ah wasiirka kalluumaysiga, ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada iyo wafdiga Norway iyo Guud Cabdalle iyo madaxweynaha kulli anigoo ka maqan waddankaa la sheegay arrintaas in la isku raacay. Waxa keliya inaan sheegay rabo soo celiyo waxaa ka mid ah sagaalkii qofood oo Cumar Islow meeshaan ka akhriyay nin ku jira ayuu ra'iisul wasaare MOU-ga u diray inuu tala ka siiyo. Ninkaas wuxuu ku soo jawaabay MOU inuu yahay sax. Waa ninka la yidhaahdo Professor Cabdilqawi oo hadda maxkamadda Heeg jooga.
Cabdiqawi aa la yidhahdaa, maxkamadda Heeg uu ka yahay qaadi ka yahay. MOU-gii markii loo diray Cabdiqawi la dukumenti lama dhaho. Cabdiqawi wuxuu yidhi MOU-gu waa saxsan yahay. Waxyaalaha ku dhiirigeliya ka mid ahayd saan u malayna xukuumadda arrintan inay hore ugu socoto. Waxaa kaloo jira Cali Muumin hadda iga horreey wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha waxaan u sheegay 90 degree in lagu saleeyo. 100% sax waaye, 90 degree aa lagu saleeyey. Annaga submissionkaa sameynay. Waxaan keliya ku khilaafsanahay inuu yidhi laguma saleyn, waa lagu saleeyey, 90 degree aa lagu saleeyey. Submissionkii Qaramada Midoobey loo gudbiyo oo ku jira website dhan oo ku jira, midka UNCLOS oo ku jira, 90 degree aa lagu saleeyey, waana wax cad oo yaallo waayo. Laakiin waxaasoo dhan waxaa fuuqsaday go'aankii baarlamaanka. Xataa waxaa inaan ii sheega rabaa, waxaa jirtay in mar ra-iisul wasaaraha maqnaay la isku dayay xataa in go'aankaas si loo mar daadaabiyo la yidhaahdo waa, laakiin arrintaas waa laga daba tegay. Inaa ogaatiin waa muhiim ayada nafteeda. Waa ku adkaysay ra-iisul wasaarihii go'aankiina saasoo Qaramada Midoobay oo ku tegey oo meeshaas ku gaaray. Waxa kaloo oo shakigale waxay tahay oo arrintan aad ugu soo noqnoqday, maalintiina waa ka dhawaajiyay hadalka aan furaay, waraan isweydiinayaana daba taagan arrinta. Hadda markaan soo gabagabayno xagga sharciga, xagga siyaasadda waxaa rabaa in la isweydiiyo yaana daba taagan annaga, ciddana daba taagan yay tahay oo arrintan ku daba jirto. Waa su-aasha. Kambaniyaalaa la sheegay, dadka qaar kambaniyaalay sheegeen, dadka qaar dowladay sheegeen, dadka qaar waxay sheegeen maaragtay waddamay sheegeen. Maanta xataa waxaa gacanteeda ku soo dhacay article oo qoray wasiir ka mid ah wasiirada dowladda ku-meelgaarka ee hadda jira, wasiir ka mid ah wasiirada dowladda ku-meelgaarka ah. Articlekaas internetka ku jiraa, wax qarsoon maaha. Hadda waa wasiir, mar raba magaciisa inaan sheegay, idinkaas arki doono, oo arrintaas difaaca oo inay dowladda Norway ay saxsan tahay, taladii Soomaaliya siinaysan ay saxsan tahay, kaalmada Soomaaliya siinay waxbaa helaysaa. Internetka ku jiraa, isagaa imaan doona, internetka ku jiraa.
Aan dhegeysano horta, aan isdhegeysano, aan isdhegeysano idinkoo mahadsan. Fadlan isdhegeysano, aan isdhegeysano, aan isdhegeysano.
Dhegeysan, dhegeysan. Qoraalkaa idin keena wasiirkana asaa imaan doono. Markaas uu artikalka qoray wasiir ma ahayn, dowladda ku-meelgaarkaana kama tirsanayn, nin madax bannaan oo sharciyaqaan oo ra'yigiisa qoro ahaa. Haddana laakiin dowladda ku-meelgaarka waa wasiir ka yahay. Arrinta kale oo aan ku celinayo waa ku jirtaa internetanay ku jirtaa, internetanay ku jirtaa, waa yaallaa. Wasiirka nin isqarinaya markaas wasiir mahayn maaha, waana helaysaa haddaa u baahantihiin. Waxyaalaha kale oo inaan ka dhawaajin rabo waxaa ka mid ah arrinta muhimka ee haddii aan go'aankan gaarno ayadan in isha lagu hayo u baahan waxay tahay wasiirada dowladdii hore qaarkood waxaa lagu qanciyey, saan maalin sheegay, EEZ-ka inaysan Soomaaliya lahayn, sidii loogala shaqey lahayn arrintaas ay ayaga bixiyaan authority noocaasa. Qoraalkaas guddoomiye, mudan guddoomiye, waxaan u baahanahay baarlamaanka in la horkeeno, la weydiiyo xukuumadda hadda jirto, sababtoo xukuumaddu arsheef ay leedahay. Wasiiradii hore mid ka mid ah saxiixay in EEZ-ka Soomaaliya loo raadiyo, waa in la keenaa taasi nafteeda oo lasoo caddeeyo. Marka waxaan u baahannahay go'aan kasta oo gaarno, horta waxaan u baahannahay xog dhaba inaan helno, say ila tahay aniga taladeyda, oo ku saabsan inta hay-adood iyo inta ruuxa waxaan.
Waa tahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayuu ahaa oo ahaa wasiirkii hore ee iskaashiga iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladdii Cumar Cabdirashiid, oo isaga lagu eedeynayey in markaasi uu saxiixay arrimaha badda. Waxaana aad arkaysaan faahfaahin badan oo bixiyey. Marka waxaa la socday oo macnaha runtii dhegeysanayay hadalladiisa Cabdiraxmaan Maxamuud Fara Badane oo ah nin ku takhasusay cilmiga badaha, iminkana hadda weli ku lugla arrintaasi. Haye, waad dhegeysatay, maxaa kaaga baxay?
Wallaahi waxaa iiga baxay Cabdishakuur inuusan macnaha uusan soonanka ama xadadka badaha uusan si fiican u fahansanayn. Awalan, Soomaaliya waxay leedahay 200 oo territorial water ah. Marka economic exclusive zoneka ama EEZ-ku wuxuu ku jiraa labadaas boqol gudahooda.
Haye.
Marka Soomaaliya hadduu rabo inuu u sameeyo continental shelf ama loo sameeyo, labadaa 100 wixii ka dambeeya weeyaan. Laakiin labadaas 100 waa dhul, waa bad Soomaaliyeed oo sida dhulka ah.
Haye.
Hawadeeda waxa ku jira, biyaheeda, biyaha hoostooda waxa ku jira, macdanteeda, waxaas oo dhan waa wax Soomaalidu hanti ay leedahay. Dowladaha qaar baa jira 12 leh. Wixii ka dambeeya ayuu noqdaa exclusive economic zone. Laakiin annagu waxaan leenahay, waana ku celinayaa, 200 nautical miles territorial water.
Laakiin marka uu leeyahay, laakiin marka uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur leeyahay annagu continental shelfiska ayaanu ka hadlayna, laakiin ma aanan ogeyn in EEZ-ka uu meesha ka baxayo, macnahaasu muxuu yahay? Muxuu ula jeedaa?
Anigu si fiican uma fahmin, laakiin continental shelfka dowladaha macnaha 10kii sanoo la soo dhaafay ayay UN-tu waxay dowladaha adduunka dhan wax continental shelfkooda uu cabiran yahay weli ma jiraan. Laakiin territorial waterkaaga dhulka ka hooseeya labadan 100 oo aan hadda leenahay, biyahooda, dhulkooda waa meel Soomaalidu leedahay, kaa shaki kuma jiro. Wixii ka dambeeya ayay la yiri dowladuhu ha soo samaysteen continental shelf.
Haye.
Marka taas weeyaan. Waxaa fiicnaan lahayd inuu si fiican u fahamsan yahay ama dad qabiiro ah oo Soomaali ah inuu la tashto arrimahan intuusa gudagelin.
Waa tahay, waa tahay. Waxaan u soo laaban doonaa qodobo badan, warqado badan ayaad kulleyba haysaa oo dukumentiyo badan oo caddaynaya qaabkii iyo shirarkii kala duwanaa ee ka dhacay caalamka, sida shirkii Istanbul ka dhacay oo Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibbi uu ka qayb galay, xilligaasna uu ahaa wasiirkii kalluumaysiga. Hase haatee ka hor intaanan faaqidin dukumentigaasi, waxaan jeclahay inaad ila dhegeysato waraysiga Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibbi oo ku sugan waddanka Sweden, oo aan wax ka weydiinayo arrimo badan oo ku saabsan bal xadeynta badda Soomaaliya iyo xilligii uu wasiirka ka ahaa qaabkii macnaha uu u dhaqmay. Waxaa jawaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta waa garan kartaayo arrintan badda waa soo noqnoqotay inta badan. Waxaadna moodaa xoogaa Soomaalida inay diilo badan gelinayso, dhac badan oo nagu dhacay iyo dhibaato badan oo nagu dhacday in la leeyahay marka bale inta yar oon kala daadsannahay haddana xoogaagi yareed oo aan lahayn iyose gacanta ka bixin. Marka waa wax ma taqaannaa jiro oo lagama maarmaana ah in ummadda ay u soo taagan tahay una feejigan tahay xuquuqdooda iyo xaqooda inay u soo taagan tahay. Baarlamaankana waa baarlamaan runtii democracyga aada ugu dheereeyo, islamarkaana aqoonta u basishahay 80% dad wada jaamiciyiin iyo mataqana dad mutacalimiin u badan iyo waayo aragnimada mataqaanaa ay xildhibaanada inta badan hadda ay leeyihiin. Marka waxyaabahaas badan oo isku babiirsaday ayaad moodaa inay keentay ma taqaannaa inay soo noqnoqoto arrimahan badda, in nin walba uu yidhahdo ruuxan gacantaanada anagoo taagan amay taariikhda noqotaayo gacantaanada ka baxda.
Waa tahay. Marka dad ma jiraan dowlado aada is leedahay, xildhibaan Ibi, badda Soomaaliya in la xadeeyo oo la soo koobo oo 12 territorial waterka lagu soo koobo u baahan ayaa jira, ma is leedahay?
Walahi aniga arrintaa hadda intaan soo baxay unbaan maqlay, waxaan aqoon u leeyahay maaha, ma aan ka warqabo maaha, mana garanayo dee dowladda danaynaysa waxay u danaynaysa ma garanayo. Waayo 12 naloogu ma taqaannaa xadidaya, sababtoo annaga 1972dii ayaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistay ayaa xadiisay badda Soomaaliya. Markaana territorial water baa lagu xadeeyey. Xadeyntaas lagu xadeeyena khayraadka iyo dhul ahaanba baddii ma taqaannaa baaxaddeedii baan isku lahayn. At same time wax hadda igu soo celinaya inaan khayraadkayga 12 laga dhigo nautical band iyo dowladda danaynaysa waxay u danaynaysa iyo ninka caqliga xun ee talada dowlad kale ee wadata qaadanayo, anigu koleta ma garanayo, laakiin haddii aragtida ay jirto waa aragti khalada.
Inta badan waxaa lala xiriiraa wasiirada kalluumaysiga ama badda marka loo dhiibo ee xukuumadihii kala duwanaa. Adigana waxaad soo martay oo xubin ka ahayd wasiirkii kalluumaysiga iyo khayraadka badda ayaad soo noqotay. Miyay jiraan wax aad saxiixday ama lagula yimid oo ku saabsan xadeynta badda Soomaaliya?
Haba yaraatee.
Ma ay jirto?
Haba yaraatee.
Marka ma aada saxiixin, xildhibaan Ibi?
Hadda maana ku fahmin, waxaad i tiri ma saxiixday warqad aad dhulka Soomaaliya ku xadeynaysid? Ma saxiixin baan ku yidhi.
Waa badda Soomaaliya aan ula jeedaa.
Badda Soomaaliya Warqad baan ka qornay aniga iyo prime ministerkayga Cumar Cabdirashiid. Warqadahan qornayna waxay ku jiraan hadda website-ka United Nationka, qofkii raba wuu akhrisan karaa. Waxaan qornay waxay ahayd un inaan weydiisano in naloogu daro 150 nautical mile oo ah continental shelf. Waxaan hadda laga hadlaya anig maba garanaya meelay ka timid, laakiin annaga 200 oo nautical mile horaan u lahayn, 150 nautical mile baan weydiisanaynay oo continental shelveska ah. Wixii intaas ka baxsan oo la helo anaa diyaar u ah.
Laakiin xildhibaano hadlay oo doodii ku jiray baarlamaanka, dadka la eedeeyey ayaad ka mid ahayd oo la tilmaamay in ay arrinkan ku lug lahaayeen.
De waa lagu eedeynaa, sababtoo ah ninka Soomaali sideeda waxaa la eedeeya ninkii wax qabta. Ninkaan waxa qabano nacasoo meel iska fadhiyo, mataqaana xaadkiisa cunayo, wax laga eedeeya ma laha, maogta adig. Marka waxaan lagu eedeynaya waxa wayaan u malaynayaa ayaga iguma eedeynayaan bad buu ama gatay ama xadeeyey ama yeelay. Waxay igu eedeynayaan wasiirkii kalluumeysiga kheyraadka baddu ahaa, ra-iisul wasaare ku-xigeen buu ahaa, nin ragoo mataqaana ummadda wax usoo dhiciyey buu ahaa. Maraakiibtii baan soo dhiciyey ee Soomaaliyeed ee mataqaanaa horay ugu baabaaday, ugu baylahday dalka Yeman. Waxaan soo dhiciyey markabkii Spain lagu heystay ee ilaa hadda Panama Spain ka shaqeeyaan soo dhiciyey. Waxaan soo dhiciyey markii Puntland 2 ee hadda xuduuda yaalan soo dhiciyey. Waxaan mataqaanaa muujiyey karti shaqo wanaagsan oo hufan oo ku saabsan arrimaha maariinka. Waxaan ahaa ninka ugu cod dheeraa oo barnaamijkan ka hadla. Marka dabcan waa imaanaysaa mid iska mataqaanaa fadhiid oo meelaha ka hadlaya. Anoo xildhibaan ma arkin haba yaraata aniga eedeynayo, laakiin meelaha ka maqlaya dad kaloo caadi oon xildhibaan ahayn oo meelaha ka hadlayo waa maqlaya. Dadkaasna waxay ka mid yihiin dadka raba inay wax saxaan. Qofka hadduu kula hadlana inaad u carootid maaha, qofku waa hadli karaa, waayo adaa xilka qaaday. Haddaan xilka qaadi lahayn maba laysoo hadal qaadeen, moogtahay. Mar haddaan xilka qaadeen in laysoo hadal qaado oo adiga hadda ay wareystadooda iga soo wacdid meel intaasoo kunoo kilomitr noo jirta, waxaa keentay xilka aan qaaday iyo mas-uuliyaddan ummadda u qaaday iyo kitaabkii Allah aan u maray iyo wixii aan ka qabtay. Marka intaa wixii mataqaana ka baxsan waa wax kaloo gaara.
Laakiin dowladdii Cumar Cabdirashiid eedda ugu badan ee haysata waxaa ka mid ah memorandum understandingkii ay saxiixeen. Qoraalkan hadda waa qorna aad leedahay, ma waxaa ku qeexnaa 200 oo territorial waterka Soomaaliya in ay leedahay, EEZ kuna uu yahay maaragtaye sidaas oo kale miyaa ku qeexneed? Sidaas miyaa ku qeexneed warqaddii aad qorteen?
Saasaan jecelahay Xasan inaa akhrisaan baan jeclaan lahaa. Intaan interviewgana iisoo wicin baan jeclaan lahaa horta inaad daraasad ku samaysaan ood akhrisaan oo markaad soo mataqaan ka baaran degtaan inaad markaa aad ku samaysaan phrasing ku samaysaan wixii aad iwarsanaysaan. Marka waxaan hadda kuu qeexa waxa waaye warqadii ugu dambaysa 19-ka Agost aan aniga saxeexay, gacanteeda ku saxeexay, oo laakiin magaca uu ku qornaa prime ministerka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxay ahayd in aan observationna ka leenahay baddaanadan annaga ay dood geli karin, 200 nautical mile ay sidaas u xadidan tahay, 150 mile aan hadda aan u baahanay inaan qaadano, continental shelveska annagana uusan ahayn mid laga doodi karo. Marka iyadoo qoranna waxay ku jirtaa maaragtay, waxay ku jirtaa UN ku jirtaa.
Waad mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad interviewgaas nooga aqbashay. Laakiin su-aasha kaloon ku weydiinayo waxay tahay, waa maxay sababta keenaysa Kenya? Waad la socotaa wadamo badan iyaga ayaa baddooda iyo arrimahooda la socda. Maxaa soo celcelinaya oo adinka ama dowladdiinii ama dowladahan dambe keenaya oo in Soomaaliya la xadeeyo? Waa maxay muhiimadda ku jirta taas? Ma noo qeexi karaysaa?
Wallahi walaalow, bahasha horta cilmi bay u baahan tahay.
Haye.
Cilmi bay u baahan tahay qofki inuu aqoon fiican u leeyahay. Aniga ninkii caawna dhegeysanayan waxaan jeclaan lahaa inuu transcriptigayga aan kuliyadda Lafoole looga soo baxay uu raaco. Aniga maadadeyda aan ku takhasusay geographiga waa minorkayga physical education ah, laakiin maadada aniga aan kaga soo baxay jaamacadda geography waa, tesaygana map reading buu ahaa. Waxaana fiican qofki inuu wax aqoon u leeyahay inuu mataqaana wax ka sheegaa fiican, mogtahay. Sideedana Soomaalida waxaad moodaa waxyaabo badan ay isdhex yaacinayaan. Baddaanada waa soo noqnoqonaysaa, sababtoo ah badaha adduunka o dhanaa ku jira problemkan. Waa ogtahay Norway iyo midooda ama Ruushka, Midooda Soviet markuu waa problem weyn baaba jiray, laakiin hadda Ruushka iyo Norway waxyaabay isku hayaan waa badda. Iceland waa ogtahay iyo waxa kala haysta mataqaanaa Norway nafteeda. Waad ogtahay waxa kala haysta annaga iyo Kenya iyo Tanzania iyo Yemen. Waa ogtahay Seychelles iyo Tanzania iyo Seychelles iyo Kenya waxa kala haysta. Waad ogtahay waxa Mauritania iyo mataqaanaa Maqrib ama Morocco iyo Saxaraha iyo ilaa iyo West Africa oo dhan problemka ka jira xadeynta badda waad ogtahay, waa la socotaa. Hadda waxaa la rabaa adduunka oo dhan in mataqaanaa conventionkiisa la dhamaystiro oo continental shelfiskooda la dhamaystiro oo qolo walba intii loogu dari karo iyo xadkeedii iyo waxeedii o dhan la caddeeyaa loo baahan yahay. Taabaa keenaysa marka mar haddii lasoo qaado badna Waxaa imaanaysa xoogaa shaki badan oo iska mataqaana kacdoona, kaasna way imaanaysaa. Laakiin waxaa Ilahay mahadiisa inuu jiro baarlamaan dood fiican ka dhacday, doodiisana mataqaana meel marisoo tiri sharci baa u yaalla dalka, sharcigiisii article muxuu ahaa law number 37 hala mataqaana sidiis ha loo qaato, ha loo meel mariyo, xuquuqda annaga 200 nautical mile meesheeda ha taalo, ama kheyraadka badda ha ahaato ama territorial ha ahaataba. Wixii aan ku darsanayna inay noqoto 150-ka meel annagaan u dacwoonaynay xukuumadda Cumar Cabdirashiid ayada ahayd wixii soo dhaliyey oo keenay in ay badda mataqaana continental shelfskada 350 nautical mile.
Waa tahay Professor Ibi, khadka waad ku jiraysaa insha Allahu tacaala, waan kugu soo laabanayaa, laakiin waxaan jeclahay nin khabiir oo aqoonyahan ayaa ila fadhiya haddii Ilaahay yidhaahdo, oo asagana aan waxyar ka weydiin doonaa. Waxaa naga xasuusaa in golaha wasiirada ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya maanta shirki ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, wasiirka kalluumeysiga ee kheyraadka badda Cabdiraxmaan uu hortegay, islamarkaana uu macnaha ka hadlay arrinta xadeynta badda. Waxaana la isku raacay in road mapka qodobkiisa shanaad oo qeexayay xadeynta badda Soomaaliya laga saaro, oo markaas maadaama baarlamaankii diiday road mapkana laga saaro. Ambassador Mahiga oo isagana xafiiskiisa ay caqabado badan kala kulmay dad badan oo shacaba iyo eedeymo badan oo aqoon-yahano u soo jeediyeen sharci yaqaano dhinaca badaha, isaguna waxa uu caddeeyey maaragtay in arrinkaas ay muhiim tahay mar haddii dadka Soomaaliyeed ay qaaladhaan iyo wax badan ka keeneen, taasoo ah guul u soo hoyanaysa shacbiga Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Professor Ibi, aad baan kugu mahad celinayaa sida aad khadka ugu jirto. Haye Professor Ibi, intaana ku laabanin waxaan kaa rabaa arrinkan oo hadda ka hadlayay oo leeyahay Qaramada Midoobay liis baan u gudbay ka sokow, waxaad haysaa dukumenti ah shirka Istanbul inuu ka qayb galay Ibi. Marka maxaad ku qeexi kartaa shirkaasoo dhacay 21-kii ilaa 23-kii May 2010-ka Istanbulna ka dhacay? Haye, dukumentigiisa waa haysaa, maxaa ku cad?
Waxaa ku cad oo qoraalkiisii uu meeshan yaalaa, Ibina uu markaas wasiirkii kalluumeysiga iyo kheyraadka badda uu ahaa, discussion paper for round table fisheries, in looga hadlay kheyraadka badda Soomaaliya, khaasatan kalluumeysiga. Waxaa ku jiray oo aan la yaabay wadahadaladaas ama discussionkaas in Soomaaliya dhulbadeedkeeda la soo yareeyo, oo macnaha territorial water oo 12 nautical mile loo sameeyo, 188 oo exclusive economic zone loo sameeyo, oo markaas ay Soomaaliya dhulbadeedka xaqa sida ay hadda leedahay dib loogu soo yareeyo.
Oo la soo yareeyo 12 nautical mile laga digo.
Ha, waraaqihii waa kuwan meeshaan bay yaaliin.
Haye.
Marka taa markii iigu horreysay aniga shirkii Istanbul waraaqihii ka soo baxay ayaan arkay, waan la yaabay, sababtoo ah waxa weeyaan qof Soomaaliya meel uu joogo ama wasiir ah ama madaxweyne ah ama xubin shacabka iyo dadka matalaya dhulkaa la soo yaraynayaa waa treason, waxa weeyaan macnaha waa dembi qayaamo qaran ah.
Marka
macnaha hadduu qof ka qayb qaato.
Wasiirku ma raalli buu ka yahay kula tahay?
Walaahi asagaa arrintaa ka jawaabaya, laakiin hadduu meesha joogay oo uusan raalli ka ahayn, waxaa la rabay inuu yidhaaho arrimahan lagama hadli karo, sababtoo dhulbadeedka Soomaaliya, wasiirku hadda wuxuu sheegay in dhulbadeedka dad badan ay isku haystaan.
Sax. Ha.
Cid annaga Kenya naguma haysan dhulbadeed, horena nooguma haysan, ama continental shelf ha ahaato ama territorial water ha ahaato.
Naguma haysato. Haye.
Kenya xuduudka bad dhulka aan leenahay, macnaha dhanka NFD da sidii hore oo disputed u ahaa ayaa xuduudka badda waa laynka kala qaybinaya.
Haye.
Macnaha dhul waxaa raacsan Kenya Soomaalidu marka hore dhulkan NFD kaas ma aha e dhulkayagii dhulbadeedka ahaa Kenya naguma haysan, continental shelfna Kenya naguma haysan.
Haye.
Dowladda TFG da ayaa waxaan abuurtay, waxaan dhan oo macnaha dhibaatada haysata oo xagga badaha ah.
Haye.
Nimanka TFG da xukuma ama heer wasiir ama heer madaxweyne ama wixii UN-ta u jooga ayaga dhan mas'uuliyaddaas.
Waxaa kaloo cajiiba xukuumad walba wasiirka kalluumaysigu waa ka socod badan yahay ama wasiirka badda, wasiirka arrimaha dibadda. Shir waxaad arkaysaa 100 shir ayuu intaa ka qayb gelaya, waana ka biisi badan yahay. Marka taasi soo kuma tusayso in badda Soomaaliya sababteeda iyo dowlado badan oo dhaqaale iyo shirar ku bixinaya inay jiraan?
Ha, dowlado badan way ka kalluumaystaan. Dowlado badan oo Yurubiyaana ama Asiana ayaa badaha ka kalluumaysta, waa la ogyahay, oo macnaha horena waa uga kalluumaysan jireen, sababtoo xoolahaaga haddaad ilaalsan qof kastaa soo hunguriyeynaya.
Waa tahay.
Marka wasiirka kalluumaysiga sababta uu arrimahan mar kasta ugu jira iyo kheyraadka baddu waxaa sababaysa dad raba inay kheyraadka la baxaan. Taas darteed ayaa sharci si ay ugu raadsadaan, wax sharci u eg sharci ma ahe, macnaha ayay waxyaabo beena ka saxiixayaan. Midda kale oo aan rabo, Xasan, aan kaa dhexgalay, marka xitaa xuduud badeed la samaynayo wasiir kalluumaysigu shaqo kuma leh. Wasiirka kalluumaysigu wuxuu shaqo ku leeyahay kheyraadka badda inuu dadka uga faa'iideeyo, inuu kalluumaysiga uu market ama uu suuq la geeyo uu u raadiyo, inuu dhaqaaleeyo sida xoolaha loo dhaqaaleeyo.
Khayraadka.
Taas weeyaan shaqada. Xuduudaha badda marka la xadidayo, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dad qabiiro ah oo aqoon u leh ayaa arrimaha isla kaashada.
Waa tahay Ibi, waa ku laabanaynaa, laakiin waxaa kaloo cajiib ah oo runtii ah oo aan hadda intaan barnaamijkan waday aan dareemo waxa ay tahay Puntland oo ka qayb gashay shirkii wadatashiga ee magaalada Muqdisho iyo cid kasta oo ka qayb gashay shirkaasi, dhammaantood waxa ay wada leeyihiin, sida aan Ibi weydiin doono, waxa ay wada leeyihiin: annagu road mapkii aan ka qayb galnay maba aanan ku aragba xadaynta badda Soomaaliya. Haddana qoraalkii dambe oo soo baxay wuxuu qeexayaa qodobka shanaad in xadayntu marka meesha looga soo daray ayaa lala yaaban yahay. Isaga ayaa ka jawaabi doonaa. Hase ahaatee Ibi doodiisa ka sokow, waxaan jeclahay mar haddii baarlamaankii uu diiday, baarlamaankii hore wuxuu ku doodayaa annagu waxba ma aanan samayn. Marka baarlamaankii hore ee doodii hore oo baarlamaanku yeeshay kan hadda ma ahan doodii ka horreysay ee uu diiday baarlamaanku, muxuu markaasi baarlamaanku reject gareeyey ama diiday haddii aanay jirin arrimo hoose ama gacan qarsoon oo dowladdii Cumar Cabdirashiid oo ka mid ahaa ay markaasi baarlamaanku tuhun oo ka qaaday? Ibi, haye.
Baarlamaanku wuxuu diiday, bravo, taas a good question waay. Su-aashaas su-aal fiicana oo u baahan inay ogaadaan dadka. Marka waxa diidmada keenay maxay ahayd haddii annaga aan halgamayno, dagaalamayno, wanaag u soconay? True, waxay Soomaalida xoogaa yar ka yaraa biyo diideen. Aniga biyo diidaan u bixina laga biyo diiday waxay ahayd war balaayo degtadan memorandum understandingka aabeed la cadaab inta ay muran baddaanada gelin lahayd ayadoo dhan ba aan null and void ka dhigno. Taasaa marka baarlamaanku wuxuu isku raacay in completely maxaa lahaa is-afgaradkii dhex maray dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya ee ku saabsanaa arrimaha badda waxba kama jiraan aan ka dhigna haddaan baarlamaanka nahay, wixii kale aan danaha annaga kale ka qabsano. Taas way tay baarlamaanka diideen, waana tala fiican bay ahayd. Hadda waxa oo hadda annaga Kenya oo dowladnimadii iyo diblomaasiyadii iyo siyaasadii naga dhexaysay waxay ku wajahantay baarlamaankaasi dimuqraasiya u diiday. Waxaan sheekadaas waa naga xiranta haddaan xukuumad nahay annaga. Marka aan ka wada hadalno annagana wax annagaan doonayna, idigana wixiina doonta, wixii naga dhex maro oo khalad ana waxaan u dacwoonayna, ma taqaannaa, iskugu imaanayna maxkamadaha adduunka. Marka annaga wax annaga waa cad yihiin, meel bay ku qoran yihiin, wixiina idinka samaysta. Marka ayaga meel ma haystaan, hadday xuduud raadsanayaane. Ayaga horeyna Tanzania u soo gashay, haddana annagay rabaan ay leeyihin dowladdan xoogaa yaraha kala daadsan baryaana ma riixan kartaan. Marka taa markii lagu diidayna waxay keentay in buuqan u dhashay, laakiin baarlamaanka dariiq sax uu ku taagan yahay. Ogowna midna kuu sheegay, nin kasta oo xildhibaana dariiqa baarlamaanka uu jideeyey ayaa saxa. Markee sharcigu wuxuu dhahayaa majority defeats minority, inta badani inta yari waa inay u hogaansanaataa inta badan go'aankooda. Taasna waa wax saxa, arrin oo ma taqaannaa dimuqraasiyada ogoshahay waay. Taasaan ku wada soconaa kulliga annaga.
Waa tahay. Dowladdan ama xukuumaddan hadda jirta ee iyada laftirkeeda baarlamaanku uu fadhi ka yeeshay oo waxyaabihii ay waday ama road mapka lagu daray laga hor yimid, adigu ogaantaada ma is leedahay iyaga qudhoodu arrimo noocaasa ayay wadaan?
Maya, aniga de koleta wanaag inay wadaan baan ogahay, xumaan wada haba yaraatee. Dowladdan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xukuumadda horta yaan kala saarna dowladda xukuumadda Prime Minister Cabdiweli iyo wasiirkiisa Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim, aniga waxaan u arkaa inaysan haba yaraatee wax ummadda dhibaato u keenayo. Ama wasiirkii hore ee aniga ibedelayba Maxamed Macalin Xasan, oo runtii aan u arkaa inuu dadaal badan sameeyey oo uu runtii wax badan ka soo qabtay exclusive economic zoneka. Waxaan u arkaa si ma taqaannaa tadriijiyana ayay isu dhexlaysaa barnaamijyada aniga aan soo qabtay uu Maxamed Macalin soo dhamaystiray, haddana uu wasiirka Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim wado. Marka in khalkhal la geliyama waxaa fiican haddii qofka xil loo dhiibto in lala saxaa fiican oo lagula totoosiye, in lagu jahwareeriyo waa laga qurux badan yahay. Waxaan aaminsanahay in nin Soomaaliyeed u kaadi, nin Soomaaliyeed oo mas'uuliyad loo dhiibay u malayn maayo maanta ciddi gobolkeeda inuu dowlad Kenya siina haba yaraatee.
Ugu dambeyntii road mapka in laga saaro waad qabtaa soo maahan?
Qodobka shanaad ee xadaynta badda?
Aniga wax soo geliyaan ba garan lahay, marka aniga waa ku jiray guddiga consultative committee, waa ku jiray kii Nairobina waan ku jiray, kii Xamarna waan ku jiray, meel ay ku taalana ma arag. Marka waxaa dhici karta markii aan dee shirka xirnay kabacdi in lagu soo daray, haddii lagu soo darayna waa null and void. Markii go'aankii plenaryga waxaa la yidhahdaa go'aankii kama dambeesa communiquega la soo saaray waa hayaa, waa idiin soo diri karaa caawa, ummadda o dhan waa haysaa. Communiquegaas kuma qorneen haba yaraatee meel xuduud oo looga hadlay bada.
Oo mar dambaa lagu soo daray, ilaa hadda wuu ku jiryaa qodobka shanaad ayaa qeexaye.
Hadduu qeexayo waa wax plenaryga aan ku jirin oo gadaal looga soo daray waay. Taas nin walba u sheegi karna annaga. Markee aniga kolleyta waxaan ku jiray guddiga oo dastuurka iyo nidaamka arrimaha sharciga looga hadlayay iyo habeentaas looga hadlayay. Qolada guddiga good governancega iyo barnaamijkaas ku jirtayna way noo sheegi lahaayeen. Shan ruux baa ma taqaannaa ahaa ma taqaannaa barnaamijka guide gareynayay. Runtiina waan fadhiyey from the beginning to the end ilaa doodii aan isku qabanay dastuurka oo dib loogu dhigo madaxda qaranka iyo ma taqaannaa Mahiga ay yidhahdeen annaga ayaa mataqana ka soo wada xaajoonayno. Intaas aan fadhiyo o dhan meel bad looga hadlay haba yaraatay xadeynteeda oo communitygeedaas ku yaallo ma jiro. Marka guddi walbaba meeshay ka akrisay barnaamijkeeda, guddi walbana barnaamijkay akrisay, waxaba yaraatay af ayadoo duubanna waa lahayaa. Idinkana waa inaad joogteen aad dhici karta Somali Channel, haddiina joogina.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi. Waxaa cajiib ah in shir dhan oo wadatashi ah oo ay ka qayb galeen dhinacyo kala duwan in xadayntii badda aan xilligii ay fadhiyeenna lagu soo bandhigin, haddana qodobkiisa shanaad markii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo macnaha meelo badan markii la tegayana runtii qodobadii markaasi soo baxay ay ka mid ahaayeen. Haddaba waxaan jeclahay Puntland iyadoo qudheedu sideeba u aragtay maadaama ay ka qayb gashay shirkii wadatashiga. Waxaa naga xasuusta barnaamijka in ay nagala qayb qaadanayaan Ambasador Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa nagala qayb qaadan doona, iyo Ciid Bedel oo aad hadda arkaysaan oo isaguna Qaramada Midoobay fadhiya ayaa inoo soo socda. Waxaa kaloo inoo soo socda Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan oo isagu ah maaragtay madaxweynaha hore ee TNG da, oo isagana waxa uu ka qaba aan weydiinayno. Hase ahaatee waxaan jeclahay markan in aan siiyo isaga Doctor Cabdiqaasim, aan ka hormariyo Puntland, Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo oo isaga laftirkiisa dowladdii TNG da xilligii ay maaragtay jirtay oo madaxweynaha ka ahaa, dadka qaarkiis ay sheegeen waxaa jirtay heshiis ay markaasi la gashay. Cabdiqaasim dhowr maalmood ka hor ayaanu wareysanay oo markaasaana barnaamijka diyaarinaynay ayaynu wareysanay. Isaguna waxa uu ka hadli doonaa bal heshiiskaasi dowladdiisu ay u gashay oo isagu wax ka galay iyo cidduu u fasaxay iyo ayuu ka hadli doonaa. Marka horese aan weydiiyo bal xadaynta badda sida u arko.
Badda Soomaaliya waxay u qaybsantaa labo. Mid waxa weeye xuduudda dhulka oo kale mid la mid oo waa midda adduunka badaha 12-ka mayl ah. Midna 200 oo mayl oo dawladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, aan ka mid ka ahaa ay goysay, Qaramada Midoobay laga go'aamiyey, laga guddoomiyey. Ummadda Soomaaliyeed marka ay kalluumaysanayso maraakiibteeda iyo dooniyaheedu badeeda 200 oo kilomitr inay halkaas u doonan karaan kalluumaysiga iyo barwaaqada ku jirta ay kala soo bixi karaan, cid kalena ayan ku xadgudbi karin ayay ahayd. Saasayna tahay oo sharciyan u dhigan tahay. Waxaan aada iyo aada uga xumahay isku day niman hore oo kumeelgaar sheeganayay ay isku dayeen waxa la yidhaaho is-afgarad loo bixiyay, understanding, oo Kenya lala galay oo la leeyahay waxaasa wax laga bedelaya. Taas aad baan uga xumaa, horena u sheegay, haatana waa sheegaya. Kadib wararkan soo baxaya la leeyahay weli waxbaa socdana aad baan uga xumahay. Waxaanaan leeyahay ciddii isku dayda xuduudda Soomaaliyeed, hadday dhul tahay iyo hadday bad tahay iyo hadday cir tahayba, in lagu xadgudbaa ciddii isku daydaahi dembiile weeye. Dembigaas in lagu qaado oo maxkamadda ku taago weeye oo ummadda Soomaaliyeed horteeda lagu ciqaabo. Hadday baarlamaanka kan hadda hadlaya ay ka hadlaanna, waxa weeye waxba kama jiraan sidii markii horeba loo yiri arrintaasi weeye, safgarad aan waxba ka jiri karin weeye. Ciddii ku kacdayna waa in baarlamaanka hortiisa inta la keeno lala xisaabtamo, dabadeedna maxkamad la geeyo, lagu qaado dembiga uu ka galay qaranka. Maxaa jira, Khiyaano qaran weeye. Raakaba Allaha ka dhige iyo beri ummadda Soomaaliyeed leedahay. Qofkii isku daya inuu dad shisheey dal shisheeye ka iibsado ama siiyo, waxa weeye khiyaano qaran. Khiyaano qaran waa la yaqaanaa waxa ay dembi oo leedahay maxkamadaha yaqaan, balse inuu marsiyo baarlamaanka intay martay kabacdi maxkamadda loo wareejiyo ciddii hawshaas ku dhaqaaqday weeye.
Waa tahay, waxaa hadalkaa ku jirtay 200 kilomitr. Baddu sida la sheegay waa 200 oo nautical mile territorial waterka Soomaaliya, halkaasna waxaa ka bilaabanaya EEZ-ka ayaa ka bilaabanaya, sidaasoo maahan?
Sidaas weeye, saasaa sharciga go'aan uu yahay, wax bedeli karaana ma jiraan. Sidiisana kumeelgaar wax la yidhaha kamaba hadli karaan, kuwa hore kama hadli karin, kuwana kama hadli karaan. Maxaa jira marka hore sideedaba marka wax laga hadlayo waa in dawlad la soo doortay oo wakti dheer jirinta ay ka hadasho. Saasoo ay tahayna in la koorsado mooye ka dhimid laga dhimi karo bad iyo bir midna xuduudaha Soomaaliya ma dhici karto. Cid samayn kartaana ma jirto. Ciddii isu daydaana saan sheegay khaa'in qaranka ummadda Soomaaliyeed khiyaaneeyey hantideedii weeye. Waa in dabaha sharciga uu dhigayo la marsiiyo oo baarlamaankana la soo marsiiyo, dabadeedna maxkamadda la geeya oo lagu xukuma khiyaanadiisa.
Adiga marka xilligaagii miyay jireen wax xiriir ah oo lagula soo sameeyey oo arrimaha badda ah ku saabsan? Adigu xilligii aad madaxweynaha ka ahayd waddanka Soomaaliya ee dowladdii TNG da, wax xiriira ma lagula soo sameeyey oo arrimaha badda ah iyo wax lagaa rabay inaad saxiixdo?
Annaga cidna hawlaha waa ummadda Soomaaliyeed xuduudeeda cid nagala hadli kartaa ma jirin inaan wax ka bedelno. Cid loo ogol yahay inay muxuu ahay ka hadashaana ma jirin. Xiriir cid nagala soo samayn kartaana maba jirin. Waana la yaqaaneen in arrimahaas cid isku day kartaa jirin. Xeebta iyada walow aanan maraakiibtii waardiyeyn jirtay lahayn, loona baahan yahay sidii dawladda Maxamed Siyaad Barre markay jirtay, Allah u naxariistee, dawladdaasu maraakiib badda lagu waardiyeeyo ayay lahay, badda wada waardiyeyn jiray. Maanta kalluunka iyagii baa lala baxayaa, waa la nabaadguurinayaa badii, waxaa lagu shubahayaa qashin ka soo hara warshadaha, weliba qaarkood ay trofikada tahay. Waxaa soo fadhiistay maraakiib ciidii carada ka badan oo kuwa dagaal iyo kuwa ilaalinaya, kuwaas nabaad guurinaya. Waxaasoo dhan ma jirin, baddana waa la ilaalin jiray. Ciddii ku xadgudubtana inta la soo qabto oo maraakiibtaas hubaysan soo qabato ayaa la xukumi jiray, ganaaxna la saari jiray. Ganaaxaas markay bixiyaan oo xukunkaas lagu riday ay qaataan ayaana la sii dayn jiray. Taasaana looga haagay badda Soomaaliya si lagu soo xadgudbo 200 oo mayl oo biyaha.
Xubno dowladda ka tirsan waxa ay qaarkood mar xiriiro aan la sameyna ay sheegeen in xilligii aad madaxweynaha ka ahayd ay jireen kambani shidaal oo aad u fasaxday qaybo ka mida badda Soomaaliya, taas miyay jirtaa?
Shidaal miyaa tiri?
Shidaal haa, kambaniyada shirkadaha shidaalka ayaa la leeyahay xilligaagii rukhsaad siisay.
Haa, way jirtay in la baaro, fasax ma ahayne baaritaan baa jiray. Baaritaan dawladdii naga horreysay ee kacaankana xataa qolo ay siisay ayay ahayd. Baaritaan bayna ahayd in baaritaan la sameeyo. Baaritaan in la sameeyaana waa la rabaa, shay la rabo weeye. Ilaa 60 sano 50kii ayaa la bilaabay baaritaan. Marka baaritaan in la sameeyo meelaha qaarkood oo horay heshiis ula galay dawladdii kacaanka ayay ahayd. Baaritaankaas marka la sameeyana dawladday u taallaa ciddii markaas say u qodanayso iyo siday u qoday, laakiin waa in marka hore batrool la helaa. Arrintaas saasay ahayd, baaritaankaas ayuu ahaa. Dabadeed markii la sameeyey oo waxba laga waayeyna ay isaga baxeen oo iska qabteen, halkaasayna ku dhamaatay.
Xaggee marka ay baarayeen?
Meelaha qaarkood, gobollada qaar kamida ayay baarayeen iyo dhinacyada badda agteeda ah oo meelo koobana. Haddee markii ay waxba laga soo saari waayeen, sharakadihii ay waayeen wax ma garanaysaay batroola oo ay halkaa ka soo sheegaanna waa isaga tageen. Waana arrintii intii gacaanku jiray loo ogolaaday inay waxeeyaan ayay ahayd. Laakiin dagaaladu markii ay dhaceen ka istaagtay, iyagii oo dhanna ma ahayne qaarkoodun bay ahayd.
Qaarkaasna dee waxaa loogu fasaxay in ay baaritaankaas sameeyaan. Markii baaritaankaas la sameeyana, dowladda ayay u taallay sidii loo soo saari lahaa iyo khayraadka dalka sidii looga soo bixi lahaa.
Waa tahay, adigu ma qabtaa marka maadaama ay soo noqnoqotay arrinta xadaynta badda oo hadda road mapkan Soomaaliya loo sameynayo qodobkiisa shanaad uu ku yaallo in la xadeeyo badda Soomaaliya oo dad badan ay ka macnaha ka qayliyeen, in dastuurka Soomaaliya ee loo sameynayo lagu daro in badda Soomaaliya xuduudeeda aan laga hadli karin, taas ma soo jeedinaysaa?
Dee cid ka hadli kartaaba ma jirtaan ku yidhi. Dowlad ku meel gaar oo xuduud badeed iyo xuduud dhul midna kama hadli karto. Dowlad xataa jirta oo dhowr sano baarlamaanka inta lasoo doorto shaqaynaysaana waxba kama bedeli karto. Dalka xuduudiisu waa sidii muxuu ahaayey ama xorriyadda markii uu qaatay ay ahayd ama sidii xuduuddiisu ay weeye. Badda xuduudeeda dhinaca nacfiga ah 200 oo mayluna sidii ay u dhignayd oo Qaramada Midoobay loo geeyay ayay u qoran tahay. Cid kale oo lagala xaajoonayo iyo cid kala xaajoon kartaana ma jirto. Ciddii isku daydaana khiyaano qaran ayay gashay ayaan mar kale ku celinaya.
Waa tahay, Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee TNG da ee dowladdii Carta lagu soo dhisay ayuu kaasi ahaa oo aan wax ka weydiinay, oo markaasi isagu ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay in badda Soomaaliya ay jiraan maraakiib badan oo iyagu qashin iyo maaragtay kalluumaysi iyo waxyaabo badan ka wada. Haddaba waxaa jirtay haddaba eedeymo loo jeedinayo Ambasador Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo isagu ah danjiraha Midowda Yurub u fadhiya waddanka Soomaaliya, ahna danjiraha Roma u fadhiya. Waxaa jirtay nuqul ka mid a warqadaha uu saxiixay ambasatorku xilliga uu ahaa ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo uu Midowda Africa markaasi Midowda Yurub u saxiixayay in ay maraakiibtoodu galaan territorial waterka Soomaaliya, islamarkaana ay baacsan karaan kooxaha burcadbadeeda, islamarkaana ay gelbin karaan, oo taasi oo ka soo baxday UN-ka. Haddaba waxaa jirta haddaba in xilligaasi laga joogo 3 sano, 2008diina ay ahayd markii arrinkaasi ay dhacday, ilaa iyo haddana maraakiibta shisheeye ee Midowda Yurub ee dowlado badani ay haatan dhibaatooyin badan ka hayaan xeebaha waddanka Soomaaliya oo maaragta iyo wadamo kale. Haddaba yaa iskale eedda maraakiibtan tirada badan ee badda Soomaaliya qashiga ku subaysa, ka qaadanaysa wixii khayraada, macnaha dhibaatooyin badan ku haysa? Ciddii u fasaxday ama u saxiixday ee aan awood u lahayn inay ciidamo ilaaliyo xeebihiina aanay jirin ayaan haddaba wax ka weydiinayaa Ambasador Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo aan u gudbinay nuqul kamida qoraallo uu saxiixay oo aan xafiiskiisa ugu dirnay, kadibna uu akhristay, kadibna aan markaasi su-aasha weydiinay. Ambasadore, waxaad ka warantaa bal nuqulkii waad akhrisatay, qaabka saxiixani ku yimid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan daawadayaasha iyo dhegeystayaashaba waan salaamayaa. Runtii arrin
Wallahi horta aad iyo aad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan daawadayaasha iyo dhegeystayaashaba waan.
Waa tahay, raalli naga ahaada Ambasador Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo daqiiqado ka hor aanu khadka kula xiriirnay isagoo jooga magaalada Brussels ayuu ahaa, oo aan jecelnahay in aan idin maqashiino waraysigaasi aanu kala yeelanay Ambasador Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Waxaad dhegeysateen daqiiqado ka hor waraysiyo aanu la kala yeelanay ayaad idin soo socda Ambasador Ciid Bedel oo ku sugan magaalada New York ee Qaramada Midoobay, iyo weliba waraysi aan dhinaca Puntland arrimahan kala yeelan doono. Hase ahaatee Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ku sugan magaalada Brussels ee waddanka Belgium ayaynu soo qaadan doonaa. Inta bal qadar yar oo xayeys, qadar yar oo waxaad ku soo dhawaataan aada nagula sugaysaan inta aan ka soo qaadan doono qodobkaasi.
Falanqaynta dhacdooyinka.
Waa barnaamij aalaaba looga faalloodo arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada iyo wararka iyo warbixinada degdega ah ee markaasi ku soo kordha xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka waa barnaamij ay ka qayb qaataan rugcadaad siyaasadeed iyo weliba aqoon-yahano ku xeel dheer xaaladaha markaasi laga hadlayo.
Waa tahay, aanu ka hormarino marka Ambassador Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, guddoomiye ku-xigeenka guddiga dastuurka ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, Saadiq Garaad Abshir, oo isagu ka mid ah xubnihii ka qayb galay shirkii wadatashiga, islamarkaana ka mid ah guddi 5 xubnood ka kooban oo dowlad goboleedka Puntland u qaabilsan arrintaasi road mapka. Haddaba waxaan wax ka weydiinayaa bal aragtida uu ka qabo arrimaha xadaynta badda iyo sida dowlad goboleedka Puntland ay uga aamusan tahay inay ka hadasho baarlamaankeedu arrintaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan daawadayaasha iyo dhegeystayaashaba waan salaamayaa. Runtii arrintaasu inkastoo aan si rasmi ah baarlamaan ahaan aan dood iyo furan looga gelin, haddana sharci ahaan iyo dareenka Soomaalida iyo waxaan anagu ka qabno, haddii aan ama inta aan ka ogahay arrimaha sharciga ah, waxaan qabnaa arrintaasu inay tahay khiyaamo qaran. Cid alla ciddii ka shaqaysay iyo ciddii soo abaabushayba inay yihiin dad runtii qarannimadii Soomaaliya, xuduudihii dalka u deganaa inay xadgudub ku sameeyeen. Waxaana filayaa oo iyada lafteedu sharciyan isweydiin yeelanaysa, mas'uuliyiinta dawladda wax ma ka bedeli karaan xuduudaha dalka? Waayo taa markaa qodobkaas sidaan u dhigayo waxa weeyaan, Jamhuuriyadda Soomaaliya xadkeedu waa xad dastuuri ah. Badda, cirka, dhulka waa dhul waa wax la yaqaano, hawada sare. Marka wasiir ama xubno intay iska tagaan maabkii Soomaaliya qayb kamida heshiis ma ka soo geli karaan? Anigu waxaan qabaa sharciyan inaan arrintaasu sax ahayn, mana suuro geli karto, waayo xuduudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waa xuduudo dastuuriya, dastuurkii 60-kii baa lagu waxeeyey. Weliba waa labadii gobol Soomaaliya inteedii kale, iyadoo naga maqay labadii gobol ee Soomaaliya ee midoobay markay xoroobeen, afti qaran baa waxa lagu waxeeyey Jamhuuriyadda Soomaaliya xadkeeda berri badeed, keeda berri, hawadu inuu intaa yahay. Marka cid heshiis kullid ah qodobka dastuuriga ah ee 1960 la ansixiyey wax lid ku ah oo cid awood sharciyeed uli ma jirto. Sidaa markaan leeyahay axdiga kumeel gaarkii wuxuu rifargaray, axdigan waa wax kooban, wuxuu rifargaraynayaa wixii aan axdiga kumeel gaarkaa ku qornayn.
Waa tahay, baarlamaanka
Waxaa loola noqonaya dastuurkii 60-kii. Xuduudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waa kii loo codeeyay dastuurka 60-kii. Cid awood sharciyeed u leh ma jirto iyo wax ka bedesho. Ciddii heshiis noocaas saxeexdana waxaa qabanaya qodobka sharciga ah ee khiyaamo qaran inuu qofkaas kacay.
Puntland waxa ay ka mid tahay Soomaaliya, dowladda dhexe ayayna hoos timaadaa. Marka baarlamaanka Puntland wuu arkayaa arrimahani, weli dood kama aanu yeelanin. Maxay tahay arrintaasi?
Runtii baarlamaanka Puntland wuu xidhan yahay hadda, fadhi wuu kala maqan yahay. Hawshaana waxa weeyaan waa hawl ka dhacday dawladda kumeel gaarka ah oo dawladda dhexe ah, dawladda dhexe ka dhacday, weliba xilli hore dhacday, waa xukuumadihii hore ahayd. Wasiirkii qorshaynta ee xilligaa jiray baa saxeexay, waa la isku qabsaday, hakad bay gashay, haddeer ayay dib u soo cusboonaatay. Waxaan filayaa hadde kalfadhigan bisha 31-keeda ayaa baarlamanka Puntland fadhiisan doonaa. Waanu kaga hadli doonaa waxa Puntland baarlamankeedu ka qabo. Dabcan in xukuumaddu ka hadashayna waan filanaa. Annagu wixii aragtida iyada, annagu dee qayb kamida Soomaaliya nahay, dareenka iyaga iyo waxa aynu noola muuqato waanu muujinanaa, laakiin Awoodda sharciyeed ee weyn ee Soomaaliya marka laga hadlayo, cid baa dee u xil saaran ama ha dayacdo oo daciifnimada dalkeena ku jiro ha looga faa'iidaysto dad dhigooda ahi, madax dhigooda ayaa ka saxeexa war dukumentiyahaas aan hadhowto meel la gaari doonin. Marka anagu waanu qabnaa
Waa tahay. Puntland waxay qayb ka tahay
guddi dastuur ahaana golahaan horgeyn doona, waa noo diyaarsan taha.
Puntland waxay qayb ka tahay road mapka wadatashigiisa shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Road mapkana qodobka shanaad ayaa waxa uu ku qeexan xadeynta badda. Marka haddee Puntland miyaanay soo qaadanin arrimaha noocaas oo kale ah, maadaama qayb ay ka ahayd?
Arrintaas road mapka meeshii laga hadlayay anigu waan joogay, guddigii baan ka mid ahaa. Hadeertana waxaan ku jiraa guddi Puntland u saartay in ay uga noqoto wakiil sida road mapkaas iyo heshiiskaas sida uu u fulo, guddi loo xilsaaray oo shan xubnooda baan ka mid ahay. Arrimahaasu maalinta shirka aanu kaga hadalayna arrimo guud bay ahayd: nabadgelyada, dib u heshiisiinta, maamul wanaagga, waxyaala noocaasa bay ahayd. Laakiin arrin si gaar ah looga hadlay oo badda iyo tafaasiil noocaasi kuma aysan jirin. Marka way hoos imaanaysaa arrintana, waa arrin bulsho weynka Soomaaliyeed iyo dawladdaba u taala. Annaga guddi dastuur ahaana hadda warbixinta iyo soo jeedinta golaha qoraal baan u gudbinana baarlamaanka Puntland si ay uga soo saaraan wixii iyaga la gudboon iyo waxay la tahay.
Waa tahay, laakiin goormaa lagu soo daray xadeynta badda Soomaaliya road mapka? Haddaanan adinku ogeyn, haddii qolooyin kale ay leeyihin anagu ma ogin, goormaa qodobkaasi lagu soo biiriyey?
Wallahi walaalow, anigu arrintaas hadeyntaas ma aan arag. Road mapki waanu haynaa, dukumentiyadii naloo qeybshay oo aan markaa shirkay kaga qayb gallay, shirkii waa ku jiray. Arrintaasu ma aan arag goor lagu soo darayna ma garanayo. Haddaan dhawaanahan lagu soo darin arrimihii issuega ahaa ee laga wada hadlayay kuma aanay jira xadeynta badda Soomaaliya. Soomaaliya xad bay lahayd oo xadkii la isku ogaa, cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Waxaana is leeyahay wax afti qaran ka hooseeya oo xuduudda Soomaaliya wax laga bedeli karaa ma jirto.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Saadiq Garaad Abshir oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee dastuurka dowlad goboleedka Puntland ee dhinaca baarlamaanka. Haddaba intaanan Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde aanan u gelin iyo ambassador Ciid Bedel oo Qaramada Midoobay ku sugan, waxaan jeclahay bal in aan waxaa ila fadhiyaa khabiir sare Cabdiraxmaan Maxamuud Fara Badane oo isagu cilmiga badda ku takhasusay, jaamacado dhowr ahna uga soo baxay. Waxaan rabaa shirar badan oo la socday, inta badan ka dhacay caalamka intiisa kale, Africa, Aasiya, Yurub ayuu la socday, dukumenti badan ayuuna halkan ku hayaa. Bal aan fursad siino inuu noo qeexo shirarkaasi meelaha ay ka dhaceen, dowladda ciddii uga qayb gashay. Bal haye Cabdiraxmaan.
Shirarku waxay ka dhaceen, kan ugu muhiimsan wuxuu ahaa Istanbul, wuxuu dhacay 21-dii ilaa 23-dii 2010-kii. Marka waxaa looga hadlay shirkaas in dhulbadeedka Soomaaliya la soo yareeyo, oo macnaha xuduudkan hadda oo mashaakilka uu ka taagan yahay oo road mapka lagu soo darayo oo la leeyahay sharci badeed Soomaaliya waa in loo sameeyo. Markaas ayaa macnaha laga wada hadlay.
Yaa shirkan qalqaaliyey?
Dukumentiyadan ha.
Shirkan yaa soo qabanqaabiyey?
Shirkan wuxuu ahaa shirkii Turkiya lagu qabanayay oo macnaha horumarinta looga hadlayay, macnaha horumarinta ama kalluumaysiga ama reconciliationka, waxyaabo dib u heshiisiinta, waxyaabo badan oo arrimaha Soomaaliya ku saabsan ayaa looga hadlay.
Haye,
Marka shirkaas waa looga hadlay arrimaha badda in la soo yareeyo arrinkaas.
waxaa ka qayb gashay xukuumaddii Cumar Cabdirashiid,
Waxaa xukuumadda Cumar Cabdirashiid ayaa ka qayb gashay, maamul goboleedka Puntland baa ka qayb galay, maamul goboleedka Somaliland baa ka qayb galay, ha ayaa ka qayb galay oo macnaha dukumentiyadan ay ku cad yihiin.
dowladda Somaliland.
Taasna waxaa ka sii horreysay Kampala workshop oo kaas oo ahaa macnaha Kampala aqoon isweydaarsi Kampala oo looga hadlayey.
Aqoon isweydaarsi ka dhacay ee Kampala.
Waxaa ku taalla inay ka soo qaybtameen xubno matalaya qaybaha kalluumaysiga ama fisherieska oo ka yimid Garoowe, Hargeysa, Muqdisho. Macnaha taas marka waxay caddaynaysaa horumarinta kalluumaysiga in looga hadlay. Laakiin waxaa ku cad documentigan In loo sameeyo Soomaaliya exclusive economic zone, taas oo sal ku haysa sharciyeynta badaha.
Haye.
Macnaha waxaa wadahadalladaas looga hadlay Soomaaliya inaysan lahayn macnaha sharci badeed camal, laakiin Soomaaliya sharci badeed oo jira ayay lahayd, wax loo baahnaana ma ahayn.
Haye, sax. Okay.
Sharcigii hore ayaa jira. Wuxuu ka kooban yahay sharcigii badda, halkan baan ku hayaa, oo macnaha Soomaaliya sharcigeeda badda wuxuu ka kooban yahay 20 qodob.
Haye.
Marka sharcigaasi wuxuu koobayaa ama gebi ahaantiis uu qeexayaa sida Soomaalidu xuduud badeedkeedu inta uu la egyahay, siday u isticmaalayso, sida ay u ilaalinayso, siday adduunyada ula xiriirkeeda ay ula dhaqmayso, maraakiibta maraysa, kuwa dagaal, wax kasta hadday markab rabto inay qabato, macnaha wax kasta oo loo baahan yahay sharciga badda halkan buu ku cadyahay kuna qoran yahay.
Haye. Waa tahay, waa kolleyba aad baad u mahadsan tahay soo ururintan dukumentiyada kala duwan ee runtii adigoo baaris badan ku sameeyey. Waa agaasimaha Cabdiraxmaan Maxamuud Fara Badan. Haddaan mar kale idin baro, waa agaasimaha xarunta badda iyo horumarinta xeebaha Soomaaliya. Dhowr jaamacadood ayuuna kaga soo baxay waddanka Britain oo cilmiga badaha arrimahaasi khuseeyey. Haddaba sidaa la socotaan, badda Soomaaliya khayraadkeeda aad baa loo daldashaa. Maraakiib badan oo kala duwan oo wadamada caalamka ayaana hadda ka kaluumaysanaya. Sun badan baa lagu shubaa, arrimo badan, waxaana inta badan la sheegaa in ay saxiixyo ka haystaan xukuumadihii kala duwanaa ee TFG da ee soo maray dalka Soomaaliya. Ambasador Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ku sugan waddanka Belgium ayaan haddaba wax ka weydiiyey bal wixii uu saxiixay waxay ahaayeen, kadib markii nuqul ka mid a nuqullo uu saxiixay aan ugu gudbinay xafiiskiisa uu ku leeyahay magaalada Roma.
Arrimaha badda ee ku saabsanaa maraakiibtii Midowda Yurub, soo maaha?
Haa, Midowga Yurub ee loo ogolaaday inay biyaha Soomaaliya ay galaan.
Okay, waa xasuustaa, waa la socdaa. Marka inaa wax ka idhaa miyaa rabtaahe?
Ha, waa bilaabi kartaa, waa to macnaha waa lagaa duubaya.
Okay, waayo Xasan, maraakiibta sida aada ogsoon tahay dhibaatooyin la xiriira xagga amniga maraakiibta martabadaheena ayaa soo baxay oo burcadbadeed afduubaysa maraakiibtii baa timiday. Marka arrintaas ayadaa muddo markay socotay waxaa ciriiri galay yacni raashinkii la keenayey maraakiibtii imaaneysa waddanka gudihiisa oo keenaysa badeecadaha macnaha dalkii looga baahan yahay. Marka waxaa bilowday qaylo dheer kadib waxaa bilowday maraakiibta sida raashinka cawimaada ah oo gaar ahaan WFP ay u badneed inay bilaabaan maraakiibta Midowda Yurub ay leedahay oo weliba ah dawlado markaas dhowr dawladood ah inay u kaltamaan oo iyaga ilaaliyaan oo raashinkii soo gelbiyaan oo ay keenaan dekeda oo markaas ku socdo. Muddo markay sidaas ku socdeen oo dawladuhu ay u kaltamayeen, runtii annagana yani muxuu ahay waa ku mahadinayna. Sababtana waxay aheeday haddee dadkii dhibaateysnaa oo tabaaleysnaa oo raashinkaasu yani oo u baahnaa dhibaato weyn ayay la kulmeen markii yani maraakiibtii badda ay ka baqeen. Marka dhiirigelin bay u noqotay, raashinka waa soo gaarayey, waa lasoo iskortaareynayey, waa la keenayey. Marka taas hawshi waa fiicneed. Kadib arrintii way ku filaa weysay. Waxaa dhacay marka waxaa fadhiistay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxay soo saareen markaas resolution ay yani leeyihiin badda Soomaaliya, biyaha Soomaaliya waxay u baahan yihiin dhibaatooyinka burcadbadeedka si looga badbaadiyo Maraakiibta maraysa aagaas in yacni gacan laga helo wadamada shisheeye, gaar ahaan Midowga Yurub ayaa markaas ay kolley ka codsan iyo wadamo kale. Marka taas waxaa yacni ka dambeysa markay soo baxday resolution baa soo baxay. Dabcan resolutionkaas annaga waxaan yacni waa uga mahad celinay Qaramada Midoobay dadaalkaas ay wadaan iyo doonista ay doonayaan inay muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed kolley baddoodii dhibaatada iyo qafaalashada maraakiibta yacni lagu haayo in wax ka badbaadiya la helo, oo ammaankii badda kolley la ilaaliyo. Marka arrintaas iyada saasay ahayd, saasay ku bilaabatay. Kadibna Midowda Yurub waxay soo weydiisteen oo annagana weydiiyeen, dowladda kumeel gaarkaa weydiiyeen inay waxay rabaan fuliyaan qaraarkii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ku baaqayay in yacni la ilaaliyo badda. Marka maraakiibtooda dagaalka inay u soo diraan oo ay yacni badda la ilaaliyo oo raashinka la iskortaareeyo, la yacni la dabagalo, la geeyo meesha uu ku socday, maraakiibta kale oo sida badeecadda iyo kuwa kaloo meesha marayaba in la ilaaliyo oo burcadbadeedka qafaalanaysa laga badbaadiyo.
Waa gartay ambassador.
Saasay arrintu aheeday, muxuu ahay Xasan.
Waa tahay, warqadda saxiixa waxaa ka muuqda arrimo badan, nuqulkaasi golaha ammaanka adiguna adigu fasaxaysay, laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay, waa la socotaa sharciyadda badda Soomaaliya iyo xuduudaha badda Soomaaliya. Arrinkan baarlamaanku miyaa go'aamiyey mise waa waxaad adigu go'aansatay in aad sidaa u saxiixdo?
Xasano, horta waxa waaye heshiisyada noocaana marka hore waxa waaye heshiiskan heshiis inta dowladda Soomaaliya ay iyadu dowlad kale la gashay ama dowlad kale maaha. Waxa waaye macnaha arrin ku timiday fulin qaraar ka soo baxay Golaha Ammaanka oo ku baaqaya badda Soomaaliya in la ilaaliyo. Marka annagana mas-uuliyiintii dowladda kumeel gaarka mar haddaan nahay, qaraarkiina oo u yani sidii annaga aan codsanaynoon rabno oo u dhacayo, waa ku qasbannahay kolley annaga inaan wixii sidii ay ku dhaqangeli samayno. Waa sameynay, waa la saxiixay. Kadibna hadda dabcan baarlamaanka isagaa awood u leh wax walba oo haddee xagga sharciga iyo sharci dejin iyo heshiis yacni ansixinba dabcan baarlamaankaa leh, laakiin dowladdu waxay leedahay inay marka hore wixii iyada ay ula muuqato, xukuumaddan dhihi lahaa ay ula muuqato inay ku yacni fuli karto howlihii loo xil saaray oo ay xukuumad ahaan u xil saarneeday, oo ay kamid tahay dabcan xagga amniga, marka arrintan amnigay la xiriirtaa, in muxuu ahay la fududeeyo sidii ay ku suurtageli laheeday.
Waa la socotaayoo ambassador.
Marka taas laakiin Xasan, haddaan sii wato, Midowda Yurub keliya ayaan kolley annaga runtii warqadaha aan kala saxiixanay, laakiin wadamada keenay maraakiibta oo fuliyey qaraarkii Qaramada Midoobay aad bay u fara badan yihiin. Ruushaa ku jiro, Maraykanaa ku jiro, wadamo kalaa ku jiro, laakiin yani Midowda Yurub unbay ahayd annaga qolooyinkan kale oo dhan annaga mana na soo marin, ma soo marin, mana na soo marin yani, laakiin maraakiibtina waa keeneen, howlgalkiina waa ku jireen.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay ambassadore. Ambassadore, Midowda Yurub maraakiibtooda waa la socotaayoo badda Soomaaliya sida dowladda Spain oo kale, Norway iyada laftirkeeda waxaa la leeyahay waxay ku lug leedahay barnaamijkan lagu xadaynayo badda Soomaaliya. Maraakiib badan ayaa ka jooga. Haddii aad adigu sidaas aad saxiixday, kalluun badan iyo dhibaato badan iyo sun badanna baddii lagu shubayo, yaa qaadanaya eedda Muxuu ahaa waxyaabahan kale ee badda ay ku shubayaan, kalluunkan ay daldalayaan, khayraadkii ay daldalanayaan, yaa kula xisaabtamayo? Eedaas yaa qaadanaya haddii aan baarlamaankii ogolaansho ka imaanin?
Xasan, horta aada u mahadsan tahay. Waxa waaye eed haddayba jirto, horta waxaan ku sheegayaa yani annaga codsigeyna iyo Qaramada Midoobay qaraarkooduba golaha ammaanka wuxuu ahay in la badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, in la badbaadiyo kheyraadka badda oo kalluunka yani laga ilaaliyo, yani muxuu ahay dadka kalluunka dabanaya oo sharci darrada ku dabanaya oo ajnabiga ah iyo kuwa ku shubaya sunta iyo balaayada, yani haraaga warshadaha ku shubaya baddeena in laga ilaaliyo. Marka macnaha waxa waaye yani dhinaca haddii dhinacii wanaagsanay wax loo wado in la qalloociyo ma habboona. Wadanka heshiiskaas lala saxiixdo wuxuu ahay wanaaga in la wanaajiyo oo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysa la yareeyo oo raashinkii yani soo mari waayo waddooyinka uu yimaado oo maraakiibtii ganacsiga ee meelay soo maraan waayeen ay helaan waddo ay biyahooda, biyaha ummadooda dalka yani Soomaaliya gudaheeda ay soo maraan.
Waa tahay, ma kugu muuqataa marka in wixii aad saxiixday maanta si qaldan dhinaca kale ay aadeen, oo ah in baddii la xaalufinayo, in baddii sun lagu shubayo, wax ciidamo badeed oo Soomaaliya oo ilaalinaya aanay jirin, in maanta saxiixaasi looga faa'iidaystay in baddii Soomaaliyana la khayraadkii ku jira la xaalufiyo, sunna lagu shubo, in sidaa looga faa'iidaysta ma kuu muuqataa hadda?
Maya Xasan, waa ka xumahay, iima muuqato aniga taa iima muuqato. Aniga dhinaca aan ka arkayo waxa waaye yani dhinaca in maraakiibtaasu ay ilaalinayaan ilaa hadda wixii loo xil saaray oo waddamada Midowda Yurub ay u soo xil saareen. Waa suurtagal waaye in qalad bini aadan markii uu yimaado ama laisu yimaado in ay timaado ku-tagrifal iyo wax, waa suurtagal. Laakiin meesha dawladaa joogta, Xasan, raalli ahow, waxaa jooga meeshii dawladaa joogta, baarlamaan baa jooga. Wixii qalloocda oo jira haddii ay dadka wixii lagu heshiiyo wax ka duwan samaynayaan, dabcan dad la xisaabtamaa jooga. Marka saas yani negative oo ilaa heerkaasa yani ma loo dul qaadanayo, Xasan, raalli ahow.
Waa ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka Doctor Cabdiweli oo aan wareysanay, waxa uu leeyahay Soomaaliya baddeeda in macnaha la eego oo qaab dhismeed ay hesho waxaa keenaya maraakiib badan ayaa baddii ku jira, kalluunkii iyo khayraadkii iyo wixii bay qaadanayaan. Marka sidaas buu ku macnaha sheegay ra-iisul wasaaruhu oo intaasoo markab inay ku jiraan baddii. Marka adiguna waxaad leedahay Midowda Yurub anaa u saxiixay. Hadda marka hadhow sow kuguma imaan karto, Nuur Cadde, tallaabo ah yaa ka dambeeyey in baddani maraakiibtan loo ogolaado ayna maaragtay xaalufintaas ku sameeyaan khayraadkii badda?
Xasan, horta bal marka horeysa wadana ka dawladda yani muxuu ahay aniga prime minister markaan ahay, prime ministerku maaha wax walba ma samay karo. Meeshii waxaa joogta madaxweyneha joogo, waxaa jooga baarlamaan, waxaa jooga golo wasiiradeed. Yani macnaha waxa waye adigu saxiix una soo qaadanine meesha waxa waaye dawladda Soomaaliyeed ayaa ogolaatay, waana la suubiyey, waana la fuliyey. Aniga bacdima aan prime minister ahayna yani ogolaasho waa bixinay. Taas marka dhinaca wanaagsan ayaan kula jeedna annaga. Haddii wax qalloocdaan, 3 sano la maraa Xasan, 3 sano ayaa laga joogaa waktiga arrintaas dhacday. Marka dabcan haddii ay wax qalloocaan oo waxa sida loo sheegay ay wax u jiraan, tallaabo waxaa ka qaadaya, waajibna ay ku tahay ama xukuumadda markaas jirta, baarlamaanka markaas jira. Marka ma filaya aniga wax dayacan oo ilaa heerkaas ahoo yani wadankii quus laga joogo aniga ma qabo calaa kulli xaal ya.
Waa taa. Ugu dambeyntii, heshiiskaas aad saxiixday xilligaas, muddadaas aad prime ministerka ama ahayd ama saddexdaas sana hadda laga joogo, goormuu ku eg yahay?
Ma sidiisiiba u socdaaha, wax ka bedel laguma samaynin? Mowqifkan baarlamaanku hadda qaatay oo uu leeyahay wax alla wixii heshiisa ee la galay wixii ka dambeeyey 91-kii ee caalami ahaa ee badda Soomaaliya laga galay, waxa weeyaan bataatanba waa la joojiyey, au yidhise, maxuu saameynuu ku yeelan karayaa?
Wallahi taas kolley su-aashaas waxaan u malaynayaa inay ku habboon tahay in la weydiiyo xukuumadda hadda mas-uuliyiinta joogta iyo baarlamaanka. Sababtana waxa waaye heshiiska muddo gaaban oo ahay, maba filayo inuu waktigaan iyo waqti u dheer, waqti u dhowba soo gaarayay, laakiin dabcan markii muddo la joogaba dabcan in la cusboonaysiiyo waaye. Haddii marka ay aheeday, annaga horta markaas aan hawsha qabanayno, waxaan filayaa waktigiisa aada uma xusuusto, laakiin runtii ama November ama December meelahaasay aheeday 2008-dii. Waayo waxaan xasuustaa iyadoon hawsha dhammaanin oo wada dhaqan gelin ayaaba Jabuuti aan soo aadnay. Marka dabcan aniga markii dambe oo hawshaasu yani maraakiibta ay howlgalaysay, marka laga reebo intii hore hawsha ugu jirtay, waayo maraakiib badan baa ku jirtay. Haddana Midowga Yurub waa uuna isku soo qabsanaa maogiye, maraakiibta kaloo buuxda oon Midowga Yurub ahayn oon heshiis nala seexanin, laakiin iyagoo raacaya qaraarkii Qaramada Midoobay, resolutionkii Qaramada Midoobay ayagoo raacaya ayay yimaadeen dawladahaas oo soo direen. Marka kolley waxaan filayaa, Xasan, haddaanan yani xusuusta iga xumaanin, in haddii yani loo baahdo in heshiiskii ama wax laga bedelo ama la nasaqo isagoo dhanba oo la yidhaahdo badii bis waaye kabaxa, yani dawladdu awoodna waa u leedahay, baarlamaanka awoodu u leeyahay. Marka wax weyn oo problem oo laga yani la qalqaloociyo maba loo baahnaba meesha, waaye dawlad baan nahay, nasiib wanaag baarlamaan baan leenahay, xukuumad baan leenahay, madaxweynaan leenahay. Go-aankii laysla garto inuu habboon yahay waa la qaadanaya, Xasan.
Waa tahay, aad baan ugu mahad celinayaa Ambasador Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo fursadaasi ina siiyey inuu ka jawaabo nuqulo kamida qoraal uu saxiixay oo ku saabsanaa in Midowda Yurub maraakiibtoodu ay galaan xeebaha waddanka Soomaaliya, iyagoo markaasi garbinaya raashinka mucaawanada ah, iyo weliba iyo hadda saameynta ay yeeneen iyo qaabka ay isu bedeleen iminka ayaanu ka wareysanaynin. Waxaa ila fadhiya haddaba khabiirka Cabdiraxmaan Maxamuud Fara Badane. Haye Cabdiraxmaan, waad dhegeysatay wareysiga ambasadorka, maxaa kaaga baxay?
Waxaa iiga baxay macnaha xuduud badeedka Soomaaliya, macnaha waqtigii dowladda TFG da ay timid laga soo bilaabo oo Nuur Cadde uu ka tirsanaa waqti yar uu prime minister ahaa ilaa hadda, macnaha inay badda Soomaaliya ku fasaxayeen ama ay ogolaanayeen dowlado oo ajnabiya oo maraakiib dagaal wata inay galaan, laakiin aysa caddayn macnaha maraakiibtaas sida ay u shaqaynayaan, waxa ay qabanayaan, waqtiga ay ku eg yihiin inay ka baxaan, wax qorshaysan oo ay ku galeen oo Soomaalidu macnaha TFG du ay la timid inaysan jirin. Macnaha Nuur Cadde marka uu leeyahay waa runtiis, macnaha UN resolution oo macnaha Security Council resolution ayaa jiray oo lagu galayay badaha Soomaaliya, laakiin waxaa looga fadhiyey ama looga baahan yahay ilaa hadda dowladda kumeel gaarka ah inay la timaado qorshe ah maxay qabanayaan maraakiibtan, mandatekoodu waa maxay, imisay joogayaan. Waxaa jira dad badan, for example, waxaa jira macnaha dad badan oo ay qabqabteenaa jira ama ay dileen, hanti badan oo ay baabi'iyeen baa jira, sida doonyaha kalluumaysiga, dhalinyaro badan oo waxaa jira kalluumaysato ahaa oo macnaha xabsiye ilaa hadda ku jira oo waddanka laga qaaday. Macnaha sharciga marka la fiirinayo, sharciga badaha oo adduunyada ama kan Soomaaliya u yaal marka la fiirinayo, qofka Soomaaliga ah oo laga qabto macnaha 200 oo nautical mile biyaha Soomaaliya waa qof magaalada Muqdisho laga qabtay
oo sharci looma laha,
oo macnaha waddanka lagama saari karo.
Hadda haddii loo fasaxay, haddiiba ay haystaan saxiix,
Haddii xitaa xitaa hadday haystaan macnaha oo ay macnaha sharci u haystaan inay galaan oo dadkaas faldembiyada hadday ku eedeynayaan, waa in aysan waddanka ka saarin, waa in dowladda nimanka sheeganaya Oo macnaha u fasaxay oo ogolaaday in la galo baduhu waa inay gacantooda soo geliyaan. Laakiin waxaa dhacday dadkaas qaar badan oo ka mida, waxaan halkan ku hayaa dukumentigan, waxaa la qabtay January 2011. Dukumentigan waxaa ku yaala inta dhalinyarada Soomaalida ah oo adduunyada ku xirxiran. Meelaha ugu badan waxaa ka mid ah Tanzania iyo Kenya, waxaa ka mid ah Kenya iyo Yemen iyaa ka mid ah meelaha macnaha ay ku xirxiran yihiin.
Haye.
Soomaaliya gudaheeda xitaa 260-kan waxay ku xiran yihiin maamul goboleedka Puntland, magaalada Boosaaso ayay ku xiran yihiin.
260-kan xaggee bay joogaan? Haye.
Maxkamada rasmiya kama jiraan meeshaas. Dadkan fal oo rasmiya oo lagu hayo macnaha anagu ma ogin, oo macnaha maxkamado rasmi ah oo cadaalada maamul goboleedyada ma ka jiraan. Macnaha 15 sano ayaa qaarkood lagu xukumaa.
Kan marka waxaa waaye waa qeyb ka mida aanu kaa wareysan doono haddii Ilaha yidhaahdo, oo ku saabsan dadka laga qaqabto xeebaha waddanka Soomaaliya oo 200 loo dukaalmeel iyo qaabka loola dhaqmo.
Ha.
Waa tahay, waan ku soo laabanayaa markan go'aankii baarlamaanku uu ka qaatay qodobadiisii lixda ahaa ayaan rabaa in aan soo gudbiyo, kadibna aan u gudbo Qaramada Midoobay oo Ambassador Ciid Bedel aan ka wareysan doono arrintaasi. Marka bal marka hore Cumar Islow oo isagu akhrinayay lixdii qodob ee baarlamaanka ka soo baxay ee lagu mamnuucayay waxa la yidhaha heshiis oo dhinaca badda ay nala dhegeysta.
Baarlamaanka ku-meelgaarka ee Soomaaliya wuxuu go'aamiyey qodobada soo socda. Intaas markii la tixraaco: Kow, in lagu dhaqmo sharciga badda Soomaaliyeed ee soo baxay 1988, kaasuu wuxuu dhan tilmaamay. Kow, wuxuu leeyahay waa in lagu dhaqmaa sharciga badda Soomaaliyeed ee soo baxay 1988. Labo, hay'adaha dastuuriga ee ku-meelgaarka ah ee dalka sida baarlamaanka, xukuumadda iyo madaxtooyada midkoodna awood uma laha wax ka beddelka, dib u eegidda iyo ka wadaxaajoodka xuduudaha badeed, hawada iyo dhulka Soomaaliya. Haa, saddex, waxaa la buriyey dhammaan wax alla wixii heshiisyo ahaa iyo isafgarad ahaa ee heer caalami ah ee la gaaray xilligan ku-meelgaarka ee lala galay dowlado, shirkado, ururo iyo shakhsiyaad oo ku aadan badda Soomaaliya kana dambeeyey bishii Janaayo 1991-dii, ayagana waa la buriyey. Xadgudub kasta ama gaboodfal kasta oo wax loogu dhimaayo xuduudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, beriga, badda iyo hawada sare, waxaa loo qaadanayaa inuu yahay duulaan bareer ah oo lagu soo qaaday madax bannaanida, siyaadada iyo midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Cumar Islow oo lixdii qodob akhrinayay ee baarlamaan ka soo baxay ee wixii heshiisyo ah ee dhinaca badda Soomaaliya laga galay markaasi mamnuucayay. Haddaba Ambassador Ciid Bedel oo ku sugan magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay ayaa marka go'aanka baarlamaanka soo baxay aan wax ka weydiinay, iyadoo horey u jirtay arrin ku saabsan in danjirayaasha Qaramada Midoobey u fadhiya waddanka Soomaaliya qaarkood iyagoo qudhoodu ay arrimo soo bandhigeen. Haddaba Ciid Bedel markii aanu khadka taleefonka kula xiriirnay, waxaa jiray su'aalo uu naga codsaday inaan weydiino oo ahayd go'aan kale oo golaha ammaanka ka soo baxay oo ku saabsanaa qaabka ciidamada AMISOM iyo tirada ay noqonayaan oo aan su'aal ka weydiinay. Kadibna wuxuu ka hadli doonaa arrinta xadaynta badda iyo sida golaha ammaanku uu u qaatay.
Wallahi horta aad iyo aad bay u soo dhaweeyeen bulshada caalamka iyo Qaramada Midoobay in ciidankii AMISOM la kordhiyo. Waxaad u moodaa dadku mararka qaarkood in qalad laga fahmay. Sidaad og tihiin, waxaa jira qorshooyin ay soo diyaariyeen AMISOM, dowladda kumeel gaarka ah, IGAD, dowladaha muslimiinta ah iyo African Union, oo ah inta qaybood ee ciidamada African Union ee Soomaaliya la geynayo.
Iyo qaybahay kala yihiin. Qaybta koowaad wuxuu ahaa in ciidanka marka hore 9,000 la gaarsiiyo. Qaybta labaad wuxuu ahaa in ciidanka la gaarsiiyo 12,000. Qaybta saddexaad oo ugu dambeysana waxa waaye codsiga in la gaarsiiyo ciidanka 20,000. Qaybtii koowaad waa ku guuleysanay, 9,000 waa la dhamaystiray. Qaybtii labaad, facekii labaad oo ah 12,000-na waa ku guuleysano, waa kii hadda meel maray. Qaybta saddexaadna waa qaybta ugu dambeysa oo la geeli doono, welina lama gaarin, laakiin qaybtii ugu dambeysay ee laysku afgartay ee laysku raacay wuxuu ahaa 12,000, oo shirkii madaxweyneyaasha African Unionka iyo IGAD Addis Ababa mar hore ka dhacayna lagu meelmariyey, Qaramada Midoobena ay taageereen. Marka qaybtii ahayd 12,000 waa lagu guulaystay, Qaramada Midoobena waa taageertay, African Unionka iyo dowladda kumeel gaarkaaba.
Marka 3,000 oo dheeraadka ah dhaqaalahoodii waa la bixiyey miya?
Waa hore ayaa Soomaalida un baana fahmin iyo bulshada caalamka way og yihiin, annagu dowladda kumeel gaarka iyo madaxduna way ka waryihiin. Arrintan ah in 9,000 ilaa 12,000 la geeyo muddo ka hor baa la meel mariyey, waa la isku afartay. Waxaa ahayd in ciidamadii la geeyo keliya. Haddana waxaa dib loo xaqiijiyey in 12,000 la gaarsiin doono, lana dhamaystiray. Ciidankii ugu horreeyay 12-ka buuxin lahaa 9,000 already hadda way dhaafeen, wayna gaareen Xamar. Inta yaree hartay ilaa dhowr kun ilaa 2,000 aa dhiman, intaasna waxay geli doontaa Xamar bilaha soo socda.
Aad baad u mahadsan tahay, Ambasador Ciid. Waxaan kaloo ku weydiinayaa, waa la socotaa maalmaha dambe waxaa jiray huuhaa tiro badan iyo weliba yaana huuhaa dhihine, waxaa jiray arrin aad looga hadlayay oo ahayd arrinta badda Soomaaliya oo baarlamaanka kumeel gaarkaana uu go'aan ka qaatay. Qaramada Midoobay sidee bay u aragtaa arrintan muranka badan dhalisay ee xadaynta badda Soomaaliya?
Waa arrin aada iyo aada u fiican, waana aadan ugu faraxsanahay in arrintaa ka hadlo. Arrintaas badda ah had iyo jeer waxaa la keenaa United Nationka New York baana ay tahay arrintaas centerka u ah meesha laga hadlo, laga meelmariyo, laga discuss gareeyo, laga doodana waa New York. Waxaan si kalsooni ku jirto shacabka Soomaaliyeed, xildhibaanada Soomaaliyeed uu sheegayaa in wax qorshe ah oo dowladda Soomaaliyeed ay saxiixday oo New York la keenay uusan jirin. Ra'iisul wasaarahana siduu ka sheegay idaacadaha ay ku caddahay, dowladda Soomaaliyeed marna ma ogolaanayso xuduudeeda badda ama ciriya dhul in lagu xadgudbo. Waxaana u malaynayaa arrintaas inay tahay isfaham waa. Waxaa jira qorshe waa hore dowladdii dowladdan ka horreysay oo ina Cabdirashiid ay saxiixeen. Qorshahaasna wuu ahaa qorshe is-afgarad oo dowladda Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeeya. Baarlamaanka Soomaaliyeed oo sharci dejintahayd waa diiday, annaguna waa meel marinay, UN-ka waa u sheegnay in qorshahaas la diiday. Haddana baarlamaanki waa uu ka dooday iyadoo shaki badan uu soo galay. Go'aankii baarlamaanka wuu meel marayaa, ra'iisul wasaarahana wuu caddeeyey. Annagoona waxaan u ballan qaadaynaa haddaan nahay diblomaasiyiinta Soomaaliya ee Qaramada Midoobay fadhiya, wax allaala wixii baarlamaanka ay diideen inayna New York ka meel mari doonin. Arrintaasna shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedna way ka midaysan tahay, waana ku raacsannahay go'aanka uu baarlamaanka qaatay.
Laakiin qodobka road mapka waa qodobka shanaad ee road mapka ee Qaramada Midoobey la horgeeyey ayuu ku qeexan tahay xadaynta badda Soomaaliya. Waa taa midda la isku haysto, Ambassador Ciid.
Road mapka waxa weeye tala bixin la soo jeediyey, waa ognahay, laakiin ogow road mapka waxaa ka shareeya sharciyadda dalka. Sharciyadda dalka waxaa dejiya baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya waa fariistay arrintaas, waa markii labaad uu ka hadlay ra'iisul wasaaraha. Anoo mar labaad xaqiijinaya hadalkiisi uu Addis Ababa ka sheegay, dowladda Soomaaliya heshiis ay gashay oo qarsoodi ah ama caddayn ah oo loo soo gudbay magaalada New York oo aan Qaramada Midoobnal in la horgeeyo ay tahay ma jirto. Badda Soomaaliyeed ama dhulka Soomaaliyeed, cir iyo dhul ha noqdeene, marnaba ma ogolaanayno in lagu xadgudbo. Anigoo ta'kiidinaya hadalkii ra'iisul wasaaraha, waxaa idiin sheegaynaa inaan u fadhino dalka Soomaaliyeed iyo danta Soomaaliyeed. Wax arrintaas ka jirtaana ma jirto, wax qorshe badeed oo halkan looga hadlayo ama ay dowladda Soomaaliyeed saxiixdana ma jirto.
Laakiin ma aanay saxiixin, laakiin waxaa la doonayaa in la saxiixo 19-ka bisha December, sida ku cad qodobadii heshiiskii magaalada Muqdisho lagu galay. Waa midda laga hadlaya. Wasiirka kalluumeysiga ee kheyraadka badduna waa uu sheegay arrinta xadayntu inay socoto. Marka dowladdii ma moodaa inay iyagii kala hadlayso, baarlamaankii iyo iyagiina shaki ku kala dhex jiro?
Ma kala hadlayso. Ra'iisul wasaaruhu si cad buu u sheegay, asagaa xukuumadda ugu sarreeya, asagaa madax ka ah dalka, hay'addii dawliga ahaa nin ka sarreeya oo asaga ahaa ma jiro. Marna ogolaan mayso dowladda Soomaaliyeed in la xuduudeeyo baddeeda.
Marna ma ogolaanayso in baddeeda lagu xadgudbo. Ra-iisul wasaaruhu wuu xaqiijiyey, anna waa idin xaqiijinayaa. Shacabka Soomaaliyeed ee baarlamaanka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa go'aan uu hay-addii sharci dejinta ee dastuuriga ahayd ee dalka ay gaadhay, dowladduna kuma xadgudbi karto, annaguna ma ku xadgudbi karno. Hay-adda sharci dejinta ah ee dastuuriga ah waa baarlamaanka Soomaaliya. Mabda' bay qaadatay, mabda'aasna waa taageeraynaa, gacanna waa siinaynaa. Laakiin waxaan ka codsanayaa xildhibaanada baarlamaanka iyo dadka Soomaaliyeed inay qaataan hadalka uu sheegay ra-iisul wasaaraha oo ah dowladdiisu waxay saxiixday inaysan jirin, waxay meel marinisay oo xuduudeynaysan arrimaha badda inaysan jirin. Annaguna aan nahay diblomaasiyiinta u fadhiya Soomaaliya ee arrintu ay kusoo dhammaanaysay. Hadalkaas waa xaqiijinaynaa, waana garab taaganaa, waana idinkugu celinaynaa inay arrintaas wax dhacday oo jirto aysan ahayn.
Marka Qaramada Midoobay maxay ka aaminsan tahay xeerka badda Soomaaliya?
Qaramada Midoobay waa hay-ad shaqaalo u ah dowladaha Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed go-aanka ay gaadhayna ay ixtiraamaysaa. Wax shaqo ay ku leedahay badda Soomaaliyeedna ma jirto, waxay faragelinaysaana ma jirto, waxay u yeerin kartaana ma jirto. Go-aankan wuxuu ka go-aa dowladda Soomaaliyeed, hay-addii sharci dejinta baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed. Go-aankooduna waxay ka midaysan yihiin inay difaacaan danaha iyo masaaliixda dalka Soomaaliya oo ay ku jirto, ama bad ha noqoto ama beri ha noqoto. Marka waxaan xaqiijinayaa inaan laysku mashquulinin hay-adaha UN-ka iyo waxay sheegaan.
Go-aankaas ma u gudbiseen? Go-aankaasi ma u gudbiseen baarlamaanka ka soo baxay in aan mar dambe laga hadli doonin lana soo qaadi doonin wax badda Soomaaliya sharciyadeeda khuseeya? Ma loo gudbiyey kii ugu dambeeyey oo hadda baarlamaan ka soo baxay?
Waa la gudbin doonaa, laakiin inaad fahanto waa annagu system dawliyan ku shaqeynaa. Go-aanka baarlamaanka markuu uu gaaro, waxaa lahay rabaa afhayeenka baarlamaanka inuu asaga oo qoraala u gudbiyo xukuumadda, xukuumadda iyo madaxweynuhu wada fadhiistaan, madaxweynuhu meel mariyo, go-aan sharciga ay noqoto. Annagana markaana loo soo diro ayaan gaarsiinaynaa adduunka intiisa kale. Haddii guddoomiyaha baarlamaanka uu mabdi'iyan asagu arrintan qabo, waa inuu isaga oo saxiixay u gudbiyaa xukuumadda iyo dowladda. Xukuumadda iyo dowladduna annaga noo soo gudbinaysa, annaguna caalamka intiisa kale aan gudbin doonaa. Markay annagu dowladda noo soo gudbiso oo baarlamaanka kasoo fushay arrintaas ayaa la gudbin doonaa. Inta ka horeysana adduunku waa ogyahay in go-aanka uu baarlamaanka qaatay.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Ambasador Ciid Bedel, danjiraha Qaramada Midoobey u jooga magaalada New York, waa dowladda kumeel gaarka u fadhiya magaalada New York, xarunta Qaramada Midoobey, oo aanu arrintaasi ka wareysanay xadiinta badda Soomaaliya. Haddaba gebagabadii ayaynu maraynaa. Waxaan jeclahay in aan Cabdiraxmaan Maxamuud Fara Badane, oo aanad ugu mahad celinayo qaabka uu barnaamijka nooga ogolaaday inuu stuudiyaha maaragtay noogu yimaado. Inta badan wareysyadii kala duwanaa, kii hadda ugu dambeeyey, kuwii hore, inta badan badda looga hadlayo, waxaa moogdaa horta in khalad uu dhacay, in la garwaaqsaday, waad aragtaa, laakiin muxuu see khaladkan ku dhacay?
Qaladku qaybo badan buu ku jiraa. Macnaha daacad darro waa jirtaa wax la yidhaaho, oo macnaha waxaa noo muuqata waxyaabo badan oo daacad darro ah. Waxaa kaloo jira aqoon darro. Macnaha markaa ay ku fasaxayaan dowladda, waxay macnaha prime ministerkii hore wuxuu noo sheegay in ay ogolaadeen badaha Soomaaliya in maraakiibta dagaalku ay galaan. Markaas waxaa la rabay qaabka ay ku gelayaan hay-ad Soomaalidu ay leedahay oo macnaha ilaalinaya oo la socda waxa ay qabanayaan, dadka meeshaas laga qabto, waxyaabaha ka dhacaya, waxaasoo dhan. Marka taas waxay kuu muujinaysaa inay aqoon darro jirtay. Midda labaad, inaysan daacadnimo jirin, oo macnaha waxyaabo fara badan ama heshiisyada oo xuduudaha ha ahaato ama heshiisyadan lagu fasaxaya ha ahaato, macnaha qof kaliya inuu waxyaabahan ogolaanayo, oo macnaha wax xitaa sharci caalami ah oo adduunyada ma aha. Macnaha badaha Soomaaliya waxa lagu haystaa oo macnaha loogu joogaa maraakiibta dagaalka, dad aad u fara badan ayaa laga qabtay, dad hanti fara badan ayaa ku dhuntay. Xagga kalluumaysiga maraakiib aad u fara badan ayaa joogta oo ay ugu badan yihiin wadamadan Yurubiyaanka, Isbaanishka, Talyaaniga, Faransiiska. Waa saddexda dowladood oo ugu badan xeebaha Soomaaliya ka kalluumaysta, iyo kuwo kale wadamo badan oo Asian. Marka dhibaatadaas ayagoo og 7 sano ay kasoo wareegtay. Waxaan kaloo ogahay oo anigu aan u kuurgalaa macnaha nimankan TFG da macnaha madaxdooda ama diblomaasiyiin ha ahaadaan ama wasiir ha ahaadaan, markay waxyaabaha badaha looga hadlaya ay tegayaan, macnaha qorshe ay iyagu leeyihiin lama tagaan, ayagoo dhegaystayaalahay meesha tagaan. Markay tagaan, macnaha qorshihii dadku kala waday ayay qaataan oo ay wadaan, macnaha ayagu qorshe lama aysa imaan meesha. Taas waxay kuu caddaynaysaa in aqoon darro meesha ay ka jirto.
Sida hadda muuqato oo shirkii hadda wadatashiga oo Muqdisho ka dhacay, kulligood waxay isku wada raacsan yihiin meel looga hadlay xadaynta badda maba aana aragay leeyihin.
Ha, macnaha
Haddana qodobkii shanaad oo xadaynta badda markii communikiga la soo saaray oo arrimaha la soo saaray waa uu ka dhex muuqda. Taas baa ka mid a, soo lama oran karo ama in la iska dhegatirayo ama in aanba maaragtay
Ha, aan macnaha aqoonba loo lahayn. Macnaha nimanka hadda wasiirada ah oo sheeganaya sida wasiirka kalluumaysiga oo markasta macnaha xuduud, macnaha badda xuduudkeeda iyo waxaas lagala hadlayo, macnaha maba aha shaqadiisa, macnaha wasiiradaas maaha. Midda kale, maalinka maanta ah, macnaha Soomaaliya sida ay ku sugan tahay, macnaha heshiis badeed iyo xadeyn badeed inay galaan ma aha. Sharci badeed oo Soomaaliya oo ku filan wuu jiraa, meesha uu joogo inay ku daayaan. Marka dowlad rasmi ah oo tabar leh oo dad aqoon leh, aruurinka dad badan oo aqoon cilmiga badda, macnaha cilmigan oo macnaha xadeynta badaha, dad kala duwan ayaa ka qayb qaata. Laakiin dad Soomaaliya way jiraan, laakiin adduunyaday ku firiirsan yihiin. Laakiin nimankan dowladda ah waxaa looga baahan yahay macnaha xiriirka caalamiga ayagoo fiirinaya sida wadamadan macnaha een dhahaya maraakiibteeda dhibaato lagu hayaa, in ay yidhaahaan annagu qorshahan ayaan rabnaa badaha yaga inaan wax uga qabanno.
Waa tahay. Marka ugu dambeyntii, kolleyba marar badan baanu ku wareysan doonaa, inkastoo waqti ku filan aadan helin oo wareysiyo badan oo barnaamijka ku jiray aan inta badan soo qaadanaynay. Waxaa dadkan laleeyahay sidee lagu xallin karaa? Hadda tusaale ahaan maanta warar soo baxay, ra-iisul wasaarihii hore waddanka Ukraine 7 sano ayaa lagu xukumay. Maxaa loogu xukumay? Maxkamad ku taalla waddankaasi ayaa 7 sano ku xukuntay. Waxay ugu xukuntay heshiis ayay waxay u saxiixday shirkad waddanka Ruushka laga leeyahay oo saliidda iyo oyalka iyo waxyaabahaas. Markaaba waxay yidhahdeen dhaqaalihii waddanka 200 oo macnaha milyan ayay hoos u dhigtay. Ka waran hadda heshiiska qofka galay ee intaas malaayiin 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 oo maantay la xaalufinayo, sideed maaragtay wax looga qaban karaa kula tahay?
Wallaahi dee taasi waa nasiib darro macnaha dadka Soomaalida ah haysato, sababtoo ah dadkii matalayay oo dowladda ahaa hadday taas samaynayaan. Laakiin baarlamaanku hadda macnaha si wanaagsan buu sameeyey hadal ahaan, laakiin waxqabad baa loo baahan yahay. Baarlamaanka keliya macnaha hadduu go'aan gaaro, go'aanka macnaha in la fuliyaa loo baahan yahay. For example, waxaa loo baahan yahay maxkamadihii inay shaqaynayaan, macnaha dadka dembiyadan samaynaya. Macnaha qofku hadduu dembi galo oo dembigii aan waxba laga qaban, wuxuu isleeyahay weligaa waa soconaysaa, mid kalea berito kala samaynaya. Marka hay-adihii sharciga haddii ay abuuri waayeen dowladdu oo macnaha aysa jirin oo qofna aan maxkamad lagu soo taagayn, macnaha arrinkan wuu soconayaa, arrin halkan ku ekaanayana ma aha. Soomaaliduna waa inay gartaan xoolahooda cidlada ah inaysan cidna ku halayn. Macnaha dowladdan ku meel gaarka ah haddii ay rabto dadka Soomaalida inay wax u qabato, khaasatan xagga badaha, waa in ay abuurtaa hay-ad arrimahaas qaabilsan, hay-addaas oo la talinaysa macnaha nimanka arrimahan siyaasadda ku jira, hay-addaas oo ay ku jiraan dad khubaro ah oo Soomaali ah, hay-addaas oo ay ku jiraan dad isku dhafan oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda xiriirka caalamiga ama arrimaha dibadda, iyo dad kale oo aqoon u leh waxan laga hadlayo. Haddii laga hadlayo geel oo adigu aad dameero garanaysid, macnaha waxa weeyaan dee waxa meesha looga hadlayo ma garanaysid.
Waa aqoon darro weyn oo waddankii baabi'inaysa.
Ha, mashaakil weeyaan.
Waa tahay, aad baan kugu mahad celinayaa waktigaasi qaaligaa ee aadna siisay. Insha Allahu tacaala cilmigaas xagga badaha u leedahayna waanu ka faa'iideysan doonaa Ilaahay idankiisa. Barnaamijka falanqeynta oo aanu intaa kusoo gabagabaynayno ayaan runtii waxaan mar kale xasuusinaynaa in kadib markii xadeyntan badda ay soo baxday oo khayradhaan badan laga keenay, in Ilaahay idankiisa lagu guuleystay in baarlamaanka Soomaaliya oo markaasi go-aan ka soo saaro. Waxaa kaloo maanta soo baxay in golaha wasiirada iyo qudhoodu ay sheegeen in qodobka road mapka laga saarayo EEZ-ka oo arrinta mar walba soo noqnoqoto ah. Arrinkani guusha kale uu gaaray waxaa ka mid ah oo aan dadka u sheegaynaa in xitaa xafiiska Qaramada Midoobay uu saameyn weyn ku yeeshay kadib markii maaragtay cabasho badan, qoraallo badan, Ay shacabku ka sameeyeen oo ayba kaga dheerayeen xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya, oo shirar badan oo aad arkaysaan ka dhacaya caalamka ayaa waxaa la isugu keenaa dowladda kumeel gaarka ah, Puntland, Galmudug, Somaliland oo dowlad runtii iyaduna ah, waxa ay iyaduna waa laga soo qeyb geliya. Waxaa halkaas kaaga cad in inta badan shirarka ka dhacaya caalamka ay hal meel ama hal kursi ay isugu yimaadaan qaybahaasoo dhan oo arrimaha badda looga hadlayo. Waxaa ka wanaagsanaa lahayd in siyaasaddii guud ee Soomaaliya iyo horumarkeedii halkaasoo miisoo kale laisugu keeno, halka xadaynta badda ee Soomaaliya ay maaragtay mar walba isugu imaan lahaayeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga baarlamaanka kumeel gaarka ee barnaamijka aanu soo saarnay, sida guddoomiyaha baarlamaanka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya oo isagu Cabdiweli. Waxaa kaloo ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isaguna hadlay, waxa oo wasiirkii hore oo iskaashiga caalamiga ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah Cumar Islow oo qodobadaasi noo akhriyay. Waraysyadii kala duwanaa ee khadka teleefonka waxaa ugu horreeya oo ka mid ahaa Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi oo ah wasiirkii hore ee kalluumeysiga iyo khayraadka badda ee dowladdii Cumar Cabdirashiid oo Sweden jooga oo barnaamijka nagala qeyb galay. Waxaa kaloo barnaamijka nagala qeyb galay Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee dowladdii TNG da oo isagoo ku sugan magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Waxaa kaloo nagala qeyb galay dhinaca Puntland guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha dastuurka ee dhinaca baarlamaanka Puntland oo isaguna markaasi barnaamijka nagala qeyb galay. Waxaa kaloo nagala qeyb galay Ambassador Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo aan u mahad celinayno oo Belgium ku sugan, oo isagu ka mid ahaa xubnihii saxiixa gudbiyey dhinacan xilligii uu ra'iisul wasaare ahaa, sharaxaad guudna naga siiyey qaabka uu saxiixaasi ku yimid. Iyo ugu dambeyntii Ambassador Ciid Bedel oo ah danjiraha Qaramada Midoobey u jooga magaalada New York ee dowladda kumeel gaarka u jooga oo aan isagana wareysanay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Cabdiraxmaan Maxamuud Farabadne oo wakti qaali ana siiyey, aad baan kugu mahad celinaynaa. Farsamo yaqaanka barnaamijka sida weyn noogu kala rogrogayay oo aad maaragtay aan u mahad celinaynaa waa Maxamed Yare, aad buu u mahadsan yahay oo waktiga qaaliga ah waktigaasi dheer sawiradii qoraaladii kala duwanaa ayaad maaragtay daawateen. Barnaamijkan waxaa fududeysay shirkadda duulimaadka ee Jubba Airways.
Barnaamijka falanqaynta
Shirkadda duulimaadka ee Jubba Airways ayaa barnaamijkan qaaliga ah fududeysay. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.
Airways.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.